Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tani waa qisada Lujayn. Lujayn qisadeeda runtii aad baad ula yaabaysaa markaad dhegaysatid. Mararka qaar dadka ibni aadamka qaarkood sida ay u dhaqmayaan markaad aragtid, faduul baa ku qabanayso. Waxaad is leedahay sabab, yani qofkani muxuu sidan ugu dhaqmayaa talo sabab? Waxaad tamaniyeysaa bal inaad mar uun qofkaa arki lahayd si aad u weydiisid sababta. Gabadhan waxaa la dhahdaa Lujayn, waa reer Suuriya, Shaam bay kasoo jeedaa, yani caasimadda Dimashq. Lujayn waxay tiri sheekadeedu waxay soo bilaabanaysaa maalinkaan dhashay. Anigu maalinkaan dhashay bayba sheekadeedu, waxay tiri, soo bilaabanaysaa. Lujayn waxay walaal la tahay hal gabadh oo iyada ka weyn oo la dhahdo Huda ayay walaalo ahayd. Markaan anigu sidaas u dhashay, waxay tiri, waxay dhalatay gabadh baa ka weyneyd, gabadhaas ka weyn ilaa 3 jir, 3 saniyo badh meelahaasay jirtay. Gabadhaas yartaa, waxay tiri, marka waxaa ku dhacay yacni masayr. Ilmaha qaarkood markay dhashaan, ilmaha ka yar markuu dhasho, ilmihii hore 3 jir, 2 jir, wuxuu doonaba ha ahaadee, way masayraan. Markaasay cuntada diidaan. Hooyadooda ilmo kala haysata markay arkaan oo ilmo kale dhabta saaraysa oo ilmo kale naaska siinaysa, way qaracmayaan. Marka ilmihii in la sasabo bay noqonaysaa. Ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu caatoobo, hurdo si fiican u seexan waayo, cunto fiican cuni waayo, si uu u rafaadoba.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafadda Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Bil, 2 bilood kadib, aduu waqti kadib buu la qabsanayaa ilmaha yar. Uu fahmaya inuu walaalkii yahay, hooyadii dhashay. Inuu la qabsado waqti bay ku qaadanaysaa. Ilmaha qaarna aad uma masayran. Waxoogaa ilmaha yar baa laga celceliyaa, ilmaha ka yar bay dilaan oo laga qaqabtaayo, yani marba ay wax ku dhuftaan markay jaanis ku helaan, kadibna dee caadi bay iska noqdaan. Ilmaha qaarna si xun bay u masayraan, cuntada, caanaha, wax kasta way diidayaan markay masayraan ee ilmo ka yar uu dhasho. Gabadhan la yidhahdo marka Huda si xun bay u masayrtay. Mar alaale weliba markay aragtay, tiri, hooyadii oo dhabta igu hayso, naaska isiinaysa, yacni way qaracmi jirtayba, oohin waxay ooyeysaa, si hysteria u ooyeysaa, lama aamusiin karo, maanta dhan hala sasabo. Heer waxay tiri hooyadii waxay gaadhay markii dambe naaska ay iga goysaba anoo yar, aad u yar, oon gaadhin waqtigii naaska la iga goynay, oo caanahan waxyaalahan formuladee la sameeyo, caanahaasaa la isiin jiray. Gabadhii yarta ahayd markaa sidii ay hooyadeed u lahayd miyayaanay yani ilmaha yar kale ka masayrin, iyadoo marar fara badan hay, iyadoo marar fara badan dhabta saar, yacni ma garanayo. Waxay tiri si waxaan yani loo korin jiray gabadhan oo loo hayn jiray kabadbadin ah, yani si zaaid loo koolkoolinay, koolkoolintaasi kusoo weynaatay. Anna waxay tiri si iska caadihan iskaga noolaa, cidii imay koolkoolin jirin. Waxaan soo garaadsaday, bay tiri, marka aniga oo caqli aan soo yeeshay, gabadhan la yidhaahdo Huda oy waalidkii iga jecel yihiin, aabahay iyo hooyadayba. Huda marka waa curadda, Lujaynna Huday ka yar tahay. Lujayn waxay tiri markaas si waxaan dareemi jiray si kasade oo cad oo xataa aan la iga qarqarinin oo lala gabanayninba, Huda inay hooyaday aabahay iiga jecel yihiin. Markay suuqa la aado oo kale, hadiyadahana loo soo gadayo, kuwa ani la ii soo gaday way ka duwan yihiin kuwa iyada loo soo gaday, way ka badan yihiin. Iyadoo hadday tirada waxaasaan raba, markiiba wixii waa loo samaynayaa. Markaan soo waaweynaanina waxoogaa soo gaadhnay, bay tiri, adoo ilaa dugsi dhexe meelahaas, iyaduna qol bay lahayd, aniguna qol. Qolkeedu, waxay tiri, dee waa qol qurux badan, miiska qolka u yaala, kursiga, sariirta, daaha, go'a sariirtana way isu wada egyihiin. Kalarka iyadoo ay doorato baa loogu goglayaa, bombalayaal baa guriga uga buuxa, alaabta lagu ciyaaro. Yacni waxay tiri aniga qolkaygu halka ay sariir yar bes ay iska taalo, waxaanu u muuqanaa labadeeda. Waxay tiri marka qolkeeda la eego iyo qolkayga marka la eego, anigu inaan xaafad kala deganahay, dadka iska masaakiinta ilmahooda, iyadana sida boqoradii oo kale u nooshahay, qolkeedu sida boqoradii oo kale u sharaxan yahay, wax walba yaala, waxay u baahan tahay iyo waxayna u baahnayn. Waxaad u malaynaysaa marka gabadh yar markaad aragtid, gabadh yaroo dad taajiriin oo boqorra ay dhaleen inay tahay. Anigana marka qolkayga la eego, waxaa la ii malaynaya gabadh yaroo miskiin oo reer masaakiina kasoo jeeda inaan ahay. Farqi weyn ba, waxay tahay, walaasha inoo dhexeeya, iyadaana iga weyn 3 sano iyo bilo.
Guriga hawshiisa haddii ay noqoto in hooyo laga caawiyo ama shaqo la qabto, iyada waxay tiri waxba looma dirayo. Haddii xataa wax loo diro, anigu waxaa ma qaban karo, shaqadaas inaan qabto ma rabo, Lujayn ha loo diro markay tiraahdo, anaa la ii diraya. Anoo wax akhrisanaya oo miiska wax akhriska fadhiya oo haddaan doono imtixaan diyaarsanaya oo homework ka shaqaynaya, ii yeedhaysa. Waxay leedahay, "Lujayn, waxaas waxaasaan u baahnahay, ii keen." Haddaan iska dhegaysto ama aan idhahdo kuuma keenayo, intayna iyadu ii jawaabin waxay tiri hooyadiiba halkan kasoo boodaysa ama aabahayba halkan kasoo qaylinaya, "Gabadha waxay rabta u keen, gabadha waxay rabta usoo qaad, gabadha waxay rabta u same." Anigu waxay tiri marka marar fara badanba waxaan isdhihi jiray, talow reerkan miyay kusoo heleen? Reerkan kumay dhalin miyaa? Mahudo keliyay dhaleen? Adi miyaa lagu soo helay? Adi maxaasaan lagula dhaqmayaa? Sabab ciyaal kalena xaafadda ma joogaan, labadan gabdhood bay reer ku dhaleen. Labadii gabdhood mid si xadka baxaa loo jecel yahay, waa la buunbuuninaya, waa la kuulkuulinaya, midna si xadka baxaa loo dulminaya. Marar fara badan Lujayn waxay tiri waxaan isweydiiyey marar fara badan, baadhitaan ma samaysaa, talow reerkan armayna waa ku dhalin? Say ku dhici kartaa yacni gabadhan iyo gabadh aniga iyo gabadhan inaan walaalanahay? Gabadhan waxay tiri haddaad eegto dharka ay haysato, mujawharaadka ay haysato, shoppingka ay haysato, qolkeedu siduu yahay iyo anigu sidaanahay waa kaaf iyo kala dheeri. Sida iyada loola hadlay iyo sida aniga iila hadlay waa kaaf iyo kala dheeri. Siday aniga waxay rabtaa inaan u shaqeeyo, sida inaan shaqaalo u ahay oo kale, waa inaan iyada u shaqeeya. Iyada maaha guriga hawshiisa, iyada waa inaan u shaqeeya. Dharkayga ha iila laabto, dharkayga ha ii feerayso. Waxaan haddaan diido iyadii waxay tiri ilan hooyadii aabaheed bay isku halaynaysaa, way aflagaadaynaysaa, way igu soo boodaysaa, way i xagxaganaysaa, timaha iga jiidaysaa, waan isdagaalaynaa. Haddaan isdagaalno aabahay anuu idili. Hadduuna aaba joogin oo aan isdagaalno, hooyo joogto, hooyo ana idili, iyadiina way idili, hooyana way idili. Aabana markuu yimaado hooya igu darayso, isaguna wuu idili. Waxaan ku qasbanaaday, bay tiri Lujayn, gabadhaas sida addoonkii oo kale inay ii lahaato. Hadda sida addoonkii waxay dhahaysaa, kabaha ii tirtir, waa inaan u tirtiro. Dharkayga ii dhaq, waa inaan u dhaqo. Ii kaaweeday, halkaas ii dhig. Dharka kabarka ku jira ka u hooseeya intay qabato dharkiisaan u lalaabnaa isu korsaarnaadee bay saas qolka ugu soo daadinaysa. Waxay leedahay ii laalaab, waa inaan u laalaabo. Iigu celi meeshiisii, waa inaan ugu celiyo. Haddaan la murmo, murankayga iyo buuqayga, hooyaday markay maqasho waxay tiri anay idilaysa, maxaad gabadha ula murmi? Gabadha kaa weyn maxaad ula murmi? Gabadha kaa weyn amarkeeda qaado, gabadha kaa weyn waxaan u samee. Hal mar ma maqlayo ereyga gabadha kaa yar. Keliya waxay tiri guriga waxaa ka laga maqlayaa uun gabadha kaa weyn, gabadha kaa weyn. Aniga waxay tiri marka coodad xun baa igu dhacday. Hooyaday waa nacay, aabahay waa nacay, gabadh iga weyneed waa nacay. Si kasta hataba saasaan iskaga jiray. Waxaan soo gaadhnay marxaladii dugsiga sare iyadu soo gaadhay. Markaan anigu dugsiga sare soo galayba iyaduna dugsi sare dhiganaysay. Dee koolkoolinta ilan laga badiyey, mayac iyo mayaacada laga badiyey, dugsigii sare way dhacday. Sanad sanad kale dhacday, way iskaga baxday. Waxay tiri iskuulba ma rabo. Marka yani fasalkii koowaad kasoo gudubtay, fasalkii labaad u gudbi rabtay bay dhacday. Haddana fasalkii labaad markii la rabay inay ka gudubtay dhacday, way ka baxday iskuul dhan, farxay ka qaaday, guriga iska joogi jirtay. Aniga waxaan soo gaadhay dugsi sare. Markay aragtay inaan dugsi sare soo gaadhay oon galaaskii ugu dambeeyey aan marayo, ilan galaaskaas ugu dambeeya ilmuhu waa inuu si fiican u dadaalo, hadhow waxaa lagaa rabaa inaad keysatid dhibco heer sare ah si aad jaamacad u gashid. Anigu mar walba waxay tiri waxaan jeclaa marka inaan dhakhtarad noqdo. Waxaan ku hamiyi jiray inaan dhakhtarad noqdo. Waxaan dhihi jiray waxaan rabaa inaan si fiican wax u akhristo, inaan si fiican wax u barto, waxaan noqonayaa dhakhtarad, dhakhtar Doctoressa Lujayn in la i dhahaan rabaa baan dhihi jiray. Markay maqasho walaalkay, walaashay anigoo hadalladaa odhanaya, way xanaaqaysaa. Intay masayrtay jiman kusoo degaan bay waxay leedahay, ma noqonaysid dhakhtarad, ma heer sare ma gaadhaysid, waxyaysidana laguma jecla, anaa layga kaa jecel yahay, aabbahay hooyadii kuma rabaan, aniga i rabaan, waxaana la iisoo iibiyey, hadiyadanaa la isiiyey, meeshaasaa la igey, dalxiis baa la igey. Yacni si kas ah si ay niyadda iiga jabiso. Waan murugoodaa, waan ooyaa, qolkaygaan hoosta kasoo xidhaa. Mar walba oon marka murugoodo waxaan murugta iskaga baabi'in jiray wax akhris. Guriga waxaa ii yaalay, bay tiri Lujayn, dee gurigaygu wuxuu ahaa qolkaygu maktabad, maktab caadiya, library buuxa oo dhammaystiran. Buugaagta ka hadlaya cilmi nafsiga, buugaagta ka hadlaya dhakhtarnimada, buugaagta ka hadlaya taariikhaha, buugaagta ka hadlaya bayloodnimada. Buug ma jiray tiri malaha adduunka korkiisa yaaloo la qoray wuxuu doonaba ha ka hadlay ilaa waan akhristay. Akhriskan aad iskugu maaweelin jiray, sababtoo aabbaha iyo hooyadii si iila dhaqmayaan iyo walaashay si iila dhaqmaysa iyo guriga sida la iigala dhaqmayo markaan eego, haddaan usii fiirfiirsado cuqdad baa igu dhacaysa. Cuqdadaasna waxay way i habsaaminaysa, yani way i curyaaminaysaa. Waxbarashadayda dhan baan ka hadhayaa, qof waxaan noqonaya waxba aan qabsan karin. Markaas waxaan isku mashquulin jiray inaan wax akhriyo. Wax akhriskaan la saaxiibay, buugaagtaan la saaxiibay. Dadkii buugaagta qoray baa waxay ii noqdeen sida dad aan aqaanoo kale. Dadkii buugaagta qoray iyo taariikhaha dadkii ka sheekeynaya iyo dadka iyaga taariikhooda laga sheekeynaysaan u dhageysanayay, u arkayay, u akhrinayay baa waxay ila noqdeen yani caalam kale inaan ku noolahayba. Aniga dhan dadkan i dhibaya iyo Hudo iyo hooyadeedii aabaheedba inaan ka dhex baxsanahay camal baan dareemi jiran, caalam kale ku noolahay. Markii aan soo gaadhay dugsiga sare galaaska ugu dambeeyey bay walaashay waxay bilowday, si aanan galaaska ugu dambeeyey imtixaanaadkiisa ugu guuleysanin oonan jaamacad u gelin ooyna dhakhtarnimadeydii iigu hirgelin, si ulakaca inay ii dhibto.
Qolkayga iima yaala miis aan wax ku akhristo, iyadoo qolkeeda miis baa yaala, miis kursi baa u yaala. Kalarka sariirta iyo miiska iyo kursigu iyo daahu way isku wada egyihiin, waa wada binki. Markay joogto dhowr sanaba hadday tirahdo layga bedelo qolkan, inta laga bedelaa qolka loo soo iibin. Ani qolkayga cidi igama bedesho, hal sariir basaa ii taala oo alwaaxa, xataa kursi iima yaalo, waxba iima yaalo. Haddaan damca wax inaan akhristo, haddaan damca wax inaan qoro, waa inaan soo fadhiisto miiska qadada ee qolka fadhiga yaala. Mar alaala markay aragto inaan wax akhrisanayo, waa inay TV-ga shido, samaawaadka geyso. Iga gaabi haddaan idhahdo, ma yeelayso. Mar waxay leedahay biyo ii keen, mar waxay leedahay shaaxiisoo samee, mar wax jikada intay gasho weel daadiso, dhulka alaabta kusoo daadisay, adduunyo soo kharibto, bay intay jikada dhex istaagtay qaylini: "Hooyo, jikadii fiirisay tahay, alaabtan daadatay fiiri, weelkan fiiri, cuntaa daadatay, naagti waxay samaysay fiiri, may guriga hagaajiso." Iyadu iskuul ma dhigato, jaamacad ma dhigato, waxba ma qabato. Way cuntaa, way cabtaa, way seexataa, way soo kacdaa. Hooyaday ma odhanayso: "Naa gabadha waa ardayaday, waxbay akhrisanaysaa, waxbay baranaysaa, ordodii adigu hagaaji jikadan adaa haleeyay," ma odhanayso. Mar allaale markay qayliday tirahdo jikadii waa wasakh, naagtiina halkaas iska fadhida, waxbay akhrisanaysaa, waxaa laleeyahay: "Soo kac, waxay akhrisanin kalabadii, kaale hagaaji jikadan, kaale gurigan hagaaji, oo gabadha kaale cunto u samee, oo gabadha kaale shaax u samee, oo kaale aniga waxaan iisoo samee." Yacni heer waxaan gaadhay bay tiri qolkayga dhulkiisa, dhulka intaan saas dee u fadhiisto, aan dhulka wax ku qorto, aan dhulka wax ku akhristo. Maba arki karta walaashay anoo wax akhrisanayo. Mar allaale markaan wax akhrisanayo, waxay abuureysaa xaalad, xaalad bay guriga dhexdiisa ka abuureysaa si ay wax akhriskan iga baabi'iso. Markay igu yartahay waa inay TV-ga intay wax ka geyso samaawaadka igu geyso si aanan waxba u fahmin. Anigoo waxay tiri marka noloshii karhay oo lasaan waxba kuma akhrisan karaya, xageen aadaa, maxaan sameeyaa, xageen wax ku akhristaa? Imtixaankii dugsiga saraan gelaya, imtixaankii dowladdu qaadaysay, wax akhriskayguna ma wanaagsana oo niyad xumada wax kasta iiga daran. Waa lasoo doontay bay tiri walaashay. Walaashay maalinka lasoo doontay waxaan u farxay sida hadda anoo jannadii la iigu bishaareeyay. Waan farxay, waxaan idhi: "Alxamdulilah, waa akhiiran, tan hadday guriga dhaafayso wax Ilaahay looga mahad celiyo." Hooyada iyo aabahay waxay tiri farxad marka gabadhooda lasoo doontay, gurigii dhan bay sharaxeen, gurigii bay qurxiyeen, macmacaan bay sameeyeen. Maalintii gabadha doorashadeedu ay dhacaysay iyo 5 maalmoodoo ka horreysay may fadhiisan. Gabadha toobab usoo iibiya, dhar usoo iibiya, timaha u hagaajiya, koofeer geeya, dahab usoo iibiya, shopping usoo sameeya, guriga qurxiya. Waxaan intay ku mashquulsan an waxay tiri jaanis fiican baaban helay, si fiican baan wax isaga akhrisanayay. Gabadhi waxay tiri nin ladan oo lacag haystaa soo doontay. Wuxuu yidhi markaa gabadha aan la isiiyo muddo yaroo, waxaan rabaa 3 bilood bas inay ii doonanaato oo isbarasha, 3 bilood kadibna la iisoo galbiyey, sababta wax walba wuu ii diyaarsan yahay. Markaan ogaaday arooska walaashay 3 bilood kadib inuu yahay, waan farxay, sababta waxaan leeyahay markay tagto si tartiiba calaa raaxadeeda waxu akhrisan doonaa dee. Alxamdulilah baan leeyahay. Ugu dambeyn waa la galbiyey walaashay, aroos weyn oo qurux badan baa loo dhigay, waa la galbiyey. Guriga ani aabii hooyo bas ha kusoo hadhnay. Aaba markuu maqan yahay, hooyana ama ay asxaabteedii dad iskaga maqan tahay ama telefoon ku hadlaysa ama qolkeeda iskaga jirto. Yacni waxaan helay firaaqo si fiican oo tartiiba aan wax ugu akhristo. Si fiican baan wax u akhrisanayay waxbarashadii. Waxaan galay imtixaankii ugu dambeeyey anigoo dee niyaddu aad ay iigu dhisan tahay oo rajaynaya dhibco fiican inay iigu qornaan doonaan shahaadadayda, jaamacadna aan geli doono, dhakhtarnimadayda ay ii hirgeli doonto. Aabahay wuxuu igu yidhi: "Dhegeysa Lujayn, haddaad rabto jaamacad inaad gasho, waa inaad shaqaysataa. Waa jaamacad haddii aad heli weydo, macnaha jaamacad oo aad heli weyday, dowladda ku siin weydo, yani dhibcahaagu ay kuu goyn waayaan jaamacad, waa inaad adigu shaqaysataa si aad jaamacadda iskaga bixisa. Ama ugu yaraantii ardaygu markuu jaamacadda dhiganayo waxaa laga rabaa baskii uu raacayay iyo waxbaa laga rabaa de inuu baxsado, masaariif buu u baahan yahay. Masaariiftaada iyo waxa anigu shaqo kuguma lihi, soo dugsi sare kamaad bixin, yani mas'uuliyaddaada inaad dugsi sare kaa bixiya baa iigu kaa dambaysa. Wixii kale ee aad u baahan tahay waa inaad adigu isdabartaa. Mar haddaad dugsi sare ka baxday, naag weyn baata, shaqo soo raadso, gelina waxbaro, gelina shaqayso haddii aad jaamacad rabto. Haddii kalena iska joog gurigaaga inta lagu soo doonanayo. Walaashaaba waa lasoo doontay, waa la guursaday. Jaamacad baan aadaya iyo jaamacad iyo dhakhtarad baan noqonaya, waxaas anaga madaxa anagu xanuujinin." Cimrigay waxay tiri Lujayn, cimrigay ma arag. Hadda waa cimrigay waalid ilmahooda inuu wax noqdo waalid jecel baa la arki jiray, soo ma aha? Oo ku hamiyey ilmahooda inuu dhakhtar noqdo, oo ilmahooda inuu injineer noqdo, oo ilmahooda inuu pilot noqdo, oo aad u jecel inuu ilmahoodu wax noqdo, oo la jecel ilmahooda wax wanaagsan. Ilmo ku hamiyeyay inuu heer sare gaadho, waalidkiina ay ka hortaagan yihiin, cimriga waxay tiri maba arkinba. Waxaan bilaabay marka shaqo inaan raadsado. Waxaan soo helay bay tiri meel xafiis ah oo maamule jaamacadeed, jaamacadaha Dimashaq ku yaala mid ka mid a, maamulihiisa xafiiskiisa in gacan yaro looga noqonayo oo hal gelin loo shaqaynayo, gelinka kalena waxbarashadayda aan aadayo. Ugu dambeyn waxaan soo qaatay bay tiri marka shahaadadeydii baa soo baxay, imtixaankii iyo natiijadii iyo wax walba waa la shaaciyey. Aad baan u dadaalay, waxay tiri dadaalkeyga Ilaahay iguma khasaarinaan, dhibco heer sare ah baan keensaday. Kuliyaddan rabay ee dhakhtarnimada ahayd baan galay.
Kuliyadeedii dhakhtarnimada markaan galay, waxay tiri, jaamacadda sidaa u bilaabay, waana shaqeeyaa, jaamacaddiina waan dhigtaa. Hooyadii iyo aabahay marmar baan is aragnaa markaan cunto cunayna iyo marmar guriga markaan iskugu nimaadna, sababta maalintii o dhan anigu guriga waan ka maqanahay, marna waxbarashaan ku maqanahay, marna shaqaan ku maqanahay. Guriga markaan joogana qolkaygan inta badan iskaga jira, waxbaan iska akhristaa, miis iyo waxbaa soo iibsaday, miiskaygaasaan wax iskaga akhristaa. Walaashay waxay tiri, Huda markii la galbinayay, habeenkii la kaxaynayay, guriga laga saarayay, la guursanayay, waxay hooyadii aabahay kula dardaarantay: qolkayga yana Lujayn iga gelin, qolkayga yana iga qaadan, sababtoo alaaba cusub oo qurux badan baa u taala, anigana qol xunoo maherherade gebigiisuba kharaabo, sariir xunoo duugo jajaban, alwaaxa ii taala. Waxay tiri, marraba qolkayga Lujayn inay iga gasho, waxaan rabaa qolkayga saas inuu iigu xidhnaado. Marmar markaan guriga imaado waxaan rabaa qolkayga inaan seexdo, inaan ku dhex boodboodo, ciyaalnimadeedii inaan soo xasuusto. Waan ogahay Lujayn waxay ku faraxsan tahay in la i guursado, wax kale ma rabto, qolkaygay rabtaa inay qaadato, qolkayga igama qaadan karto. Qolkii waa la xidhay, waxaa la yidhi kaama taabanayso Lujayn, kaama qaadanayso. Walaashay waxay tiri, markaan sanadkii koowaad ee jaamacadda intaan dhigtay, sanad labaadkii aan u gudbayay, ilmo dhashay. Wiil yar bay dhashay oo wiilkeedii curad ah. Wiilkii markay saa u dhashay waxaa ku dhacay ikti'aab. Marmarka qaar gabdhuhu markay dhalaan ilmo, khaasatan ilmaha u horeeya oo kale, waxaa ku dhacaa isku yara buuq, way isku yara buuqaan, depressionka la sheegaa ku yara dhaca. Umusha waxay wadataa fikir iyo yara niyad jab iyo waxbay wadataa. Qofka marka hadduu sii yara fikiruu si caadi usii walwalana, waaba kasii daran yahay. Gabadhi waxay tiri niyad jab baa ku dhacay, way xanuunsatay. Ninkeedii baa soo kaxay, wuxuu gabadhan way xanuunsan tahay, aniguna waan shaqaynaya, waan mashquulsanahay, dee caawiyo ilmaha la haya. Iyadii ilmaheedii waxay tiri waxaa la keenay guriga. Iyadii ilmihii marka guriga la keenay, iyadii markay xanuunsatay marba dhakhtar baa la geeyaa, daweyni waxbaa la soo siiyaa. Ilmihii yarka ahaa naaskii wuu ka guray, ilaan qof si fiican ilmihii naaska u siinayso, iyadii cunto fiican cunaysa ma aha. Ilmaheedii yaraa waxay tiri wuxuu noqday bilaa hooyo, bilaa naas. Mar allaale guriga markaan sidaa u imaado, anigoo maanta dhan marna jaamacad ku maqnaa, marna shaqo ku maqnaa, waxaa laleeyahay ilmaha yarkaa qabo, ilmaha yarkaa hay, gabadhana lasoo kaxaynaya, gabadhana la warwareejin, banaankaa loo bixinaya, makhaayad baan geynayna, waan soo cashaysiinayna, waxoogaa niyad jabkan iyo isku buuqan iyo waxaanaan kasoo bi'inayna, dhakhtarku wuxuu yidhi ha loo sheekeeyo. Aniga waxay tiri marka murug walaashay markaan kaga takhalusay, Ilaahay uu idhaafiyey, guri yeelatayna, haddana ilmaheediiba idhibi miya? Ma ilmaan hayaa marka anu mise waxbaan akhristaa? Ilmihii yaraa waxay tiri maanta dhan hay. Gabadhii way fiicnaatay, waxoogaa way wanaagsanaatay, gurigeedii bay ku noqotay. Gurigeedii markay ku noqotay, khalaas, waxay tiri markaas niyadii baa ii yara degtay. Qolkeeday markay annaka noo timaado, qolkeedii bay degtaa, qolkeedii wuu u xidhan yahay, kama taabto miiskeedii, kursigeedii, waxay dhan ma taabto. Miis iyo kursi iyo sariir qurux badan iyo wax walba anaa soo gatay, ilaan way shaqaystaa markan gabadhi, mushaar bay qaadataaye. Wiil waxaan isbaranay, bay ku tiri, marka la idhaahdo Cumar, oo aan isku baranay jaamacadda dhexdeeda. Ninkan la idhaahdo Cumar, waxay tiri, marka jaamacadan isla dhiganaa, ardaydii iga horreysay aniga, dufcaddii iga horreysay jaamacadda ka qalin jabisay weeyaan, master iyo waxbuu diyaariyay. Marka maalmuhu jaamacadda yimaadaa, maalin walba sideedoo kale ma soo xaadiro, isaguna waa dhakhtar. Waxaan dareemi jiray marka inuu doonayo inuu ila hadlo, ilama hadlo, laakiin marar fara badan baan ka dareemay yani si inuu ii eegayo ama inuu doonayo inuu ila hadlo, laakiin lamaanan hadli jirin. Sanad labaadkii markaan fasaxii la aaday, laga soo laabanayay fasaxa, intaan laga soo laabanin fasaxii markaan aadaynay sanadkii labaad baa waxaan arkay, bay tiri, warqad markii dee maalinkii ugu dambeysay imtixaanka yani uu dhammaanayay, fasaxa la aadayay, la ii dhexgeliyey buugaagtayda. Guriga markaan tegay, buugaagtii sidaas u kala bixiyeyba, waxaan arkay warqad dheer oo buugaagta la ii dhexgeliyey. Warqadii baan akhriyay, warqad gacanta lagu qoray. Warqadii baan akhriyay. Warqadda waxaa ku qoran, marka qofkan warqadda ii soo qoray waxaan dareemay inuu yahay Cumar, Cumarkii aanu isku arki jiray jaamacadda, yani markasta aan meelaha ku arki jiray, fiirin jiray. Warqadda waxaa ku qoran markaa sida yani aad iskaga kay dhagamarinaysid, eed isu kay moodmoodsiinaysid, waaba waxa aan kugu jeclaadayba. Yani sidaad u asturan tahay, u afgaaban tahay, u xishood badan tahay, baad u qurux badan tahay, waad qurux badan tahay, magacaaguna wuu qurux badan yahay. Maalinkii koowaad een ku arkay baan ku jeclaaday. Muddo sanad iyo dheeraada baan yacni korkaas uun kaala socday. Mar walba waxaan rabay inaan kula hadlo, laakiin waan kaa xishoonay. Marar fara badan waxaan is odhan jiray, gabadhan waa gabadh edeb badan, xishood badan, waan ku jeclahay, waxaa haddaad ula timaad armay kugu xanaaqdaa. Marar fara badan waxaan is odhan jiray, horta gabadha si fiican u baro. Marar fara badan waxaan is odhan jiray, 2 sano baan sidaas uun kuula socdan, korka kaaga ilaashanay. Calaa kulli xaal, waxaan ogaaday hadda ugu dambayn waxa aan dareemayo gudahayga ku jira intaa in ka badan inaanan qarsan karin oonan adkeyn karin, aanan is adkeyn karin. Yacni waan ku rabaa, si dhab ahaana kuu jeclahay, waxaan rabaa inaan xidhiidh yeelano. Warqadda waxaa kuu soo qoray Cumar iyo nambarkiisa. Warqadii waxay tiri marka meel baan iska dhigay. Aniga laftirkaygu Cumarkan in badan baan arki jiray oon arki jiray isagoo eegaya, waxa uu dareemayo kalean dareemaya, laakiin dee waa mustaxiil anigu nin intaan raadsado inaan idhahdo waan ku jeclahay, ma dhihi karayo. Nambarkiina inaan waco waan ku dhiiran kari waayey. Warqadii meel baan iska dhigay.
Markaan joogo 2 beri, 3 beri, waxay tahay warqadii baan soo bixiya, waan akhriyaa. Jacaylka ninkii dee waa ka igu sii siyaaday, laakiin inaan waco waan ka cabsanayaa, ama aan message u diro, ama aan idhahdo waxaad dareemaysid baan dareemaya. 4 beri, 5 beri markaan joogo, warqadii baan akhriyaa. 2 beri markaan joogo, warqadii baan akhriyaa. 3 beri markaan joogo, warqadii baan akhriyaa. Warqadii saan u akhrinayo qofka hadalkiisii iyo ammaantiisii, dee ammaan baa ku qornayd, midabkayga, indhahayga, edabtayda, sidaan u xishoonay, wax walba uu ku sifaynayo. Anigoo dee jacayl la dhiman raba oy naftu iga bixi rabto jacayl dartii. Fasaxii dhammaaday, waxaan ku laabanay marka jaamacaddii. Sidaas markaan ugu laabanay, maalinkii waan arkay ninkii Cumar ahaa. Su-aal buu i weydiiyey, wuxuu igu Lujayn, haye, iyo waran, warqadii ma akhriday? Markaasa waxaan ku idhi haa. Alxamdulilah buri, warqadii haddaad akhriday, maxaad laakiin iila soo xidhiidhi weyday? Waxaan u malaynayay inaadan akhrinin, sababta waxaan islahaa intaasoo bilood dee kaamay maqnaateen gabadha haddayna warqadii akhriyin, hadday warqadii akhriday inayna akhrin baa dhici karta, inayna arkin baa dhici karta, inay ka dhacday baa dhici karta, inuu qofku arkay baa dhici karta markaad warqadda meesha gelinaysa in laga bixiyo. Yacni wuxuu yidhi 100 wax baan ku fikirayay, haddiiba warqadii aad akhriday, maxaad ila soo xidhiidhi weyday? Waxay tii iska aamusay, lama hadlin. Anigoo faraxsan oo dee markuu ila hadlayay, su-aasha i weydiin ilaha warqadii maxaad ila soo xidhiidhi weyday, lama hadlin, hoos baan eegay, kadibna waan iska soo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi marka markii lagu eego inaad hoos eegaysid, inaad khajilaysid, yacni inaad tahay gabadh xishood badan, waa waxyaabaha aan kugu jeclaaday. Waan ku jeclahay, waxaan doonayaa xaaskayga mustaqbalka inaad noqotid. Waxay waa iskaga soo dhaqaaq, marka uma jawaabin. Maalinkii intaan soo socday oo dhan dee waxay tiri qalbigayga sida balanbaalista sidaas u biibiibayay, waxbaa ku dhex socsocday. Allah, wuxuu igu yidhi xaaskayga mustaqbalka inaad noqotaan doonaya, waa runtii, si dhab uu ii jecel yahay, waa wiil wanaagsan, wuu qurux badan yahay, wuu fiican yahay. Ammaantiisa niyadda sidaas uga akhrinaya, dee gobaya ammaanan u tirinay oo qalbiga gudihiisa. Gurigii markaan sidaa u imid, sadma maa bacdaha sadma. Aabbahay oo xanaaqsan oo bakoorad haysta oo ilkaha saas iskugu cunaya de, oo inuu kow iga siiya raba, soo uma soo galayaba. Sabab gurigii mar allaale markaan sidaa uga baxay een maalinkii koowaad aan ku noqday jaamacadda, waxaa joogtay guriga xilligaas marka oo mar walba intay ninkeeda isdagaalaan bay nagu soo dudi jirtay. Mar walba waxay tiri walaashay Huda, sababtoo Huda aabaheedii hooyadeed si waxay u koriyeen aan wanaagsanayn oo koolkoolinta iyo mayaca iyo akhlaaq xumada intay ka badiyeen bay dee qof bini aadana lama heshiin karto, qofna lama noolaan karto. Ilmaha haddii inta mayaca laga badiyo, aan edeb iyo akhlaaq midna la barin, bini aadan kale lama dhaqmi karo. 2 bilood markay gurigeeda joogto marka way soo xanaaqdaa, bil bay joogtaa, waa la celiyaa, weeg bay maqnaataa, way soo noqotaa, weeg bay joogtaa, waa la celiyaa. Way joogtay marka guriga xilligaas. Saas markaan u baxay maalinkii koobaad ee jaamacadda aada, intii qolkayga gashay waxay ka dhex baadhaysay ma garanaye, bay buugaagtii iyo waraaqihii iyo wixii guriga yaalay oo dhan bay saa u kala qofto, warqadii bay aragtay. Waxaan ka shakiyey ma mar hore warqadan anoo akhrinaya aragtay, jaanis bay igu gaadaysa miyaa? Marka warqadan waxaan ku qoran inay ogaato ma garanaya siday ku ogaatay. Warqadii bay aragtay. Warqadii siday ula sii waday hooyaday tustay, aabahay baa yimiday, aabihiina way tustay. Anigoo waxay tiri intaan jaamacadaydii ka imiday oo shaqadaydii soo maray, shaqadii ka imid, daalan oo isla dee iska naso oo laakiin faraxsan oo inuu Cumar igu yidhi xaaskaygaad noqonaysaa ku faraxsan unbaan guriga saas usoo galay. Yaa farxa maatamad saantaan guriga usoo galay, waxay tiri web bakooradaba laygu bilaabayba. Maxaa dhacay? Maxaa la iga rabaa? Waxaa tahay wax xun oon akhlaaq lahayn oon edeb lahayn. Ma waxbaraan ku idhi anigu waxbaro. Intaan kuu ogolaaday inaad waxbarato oon kuu ogolaaday inaad jaamacad dhigato, baad waxaad ii bilowday soomaha waraaqa iyo ciyaala suuqnimo iyo edeb darro iyo akhlaaq xumo iyo nimanka waraaqaha kuusoo qoraya maxay yihiin? Waraaqadani maxay tahay? Aniga waxay tiri dee waxba ninka nagama dhexeeyo, wallaahi waxba nagama dhexe, wallaahi xataa lambarkiisa meesha ku qoran weligay ma wicin, isagu xataa wallaahi lambarkayga ma hayo. Yaa waxaas iga dhegaysanaya dee? Yaa iga dhegaysanaya? Walaashay waxay tiri sida abeesadii halkaasoo kale taagan tahay, in la idilayo iyo in la i canaananayo wayba ku faraxsan tahayba. Halkaasay taagan tahay, farxad bay dareemaysaa, wejigeedan ka arkaa inay farxad dareemayso. Walaashay waxay tiri waa walaasha keliya aan haysto, iyaduna waxay waa walaasha keliya iyaduna haysataa waa ani, waa walaashay iga weyn, waan jeclahay, waan ixtiraamaa. Ma garanayo sababta ay ii nacday, ma garanayo cuqdadan gabadhan ilaa yaraantii ay qabtay. Iyadaa la jecel yahay, iyadaa la koolkooliyaa, iyadaa hadalkeeda la dhegeystaa, iyadaa la ixtiraamaa. Saas ay tahay anigu kama xumi, wax cuqdada uma qabo. Iyada waxay tiri ma garanaya, cuqdad bay qabtaa, sababtoo marar fara badan bay cunugeeda yar marka inta la igaga tago, iyadii hooyo ay meelaha aadaan, meelaha way soo warwareejinaysa, cunuga la igaga tago baa ilmihi markan uu weynaado dee 2 sano meelaha uu soo gaadhay, intuu waraaqa iyo wax iga googooyey, marar fara badan waxaan idhi cunugan yarkaa yacni maxay gabadhani markasta igaga tagtaa? Anigu i dhibay, waraaqu iga jarjaray, anigu guriga shaqo ka qabanayo, qolkayga galay, waraaqa iyo waxbuu iga googooyey, faylal muhiimi waxbuu iska kay dabamariyey. Mar walba waxay oran jirtay haa, waxaad doonaysaa sooma inaad dhakhtarad noqotid oo tirahda anigu waan guulaystay, imtixaankii dugsiga saraan ku guulaystay, kii jaamacaddaan ku guulaystay, dhakhtarad baan noqday, Doctoresa Lujain. Cimrigaaga intaad nooshahay Doctoresa Lujain laguma odhanayo.
Ha ku fikirin taas, weligaa dhakhtarad ma noqonaysid. Waxaad rabtaa inaad iska dhigtid qofka guuleystaha inuu adiga yahay, anna aad iga dhigtid faashilad inaan ahay, aan waxba baranin oo xataa dugsigii sare ku fashilantay. Cimrigaaga inta ka dhiman ma guuleysanaysid. Waxay tiri, ma garanay walaashay sababta ay u diidaysa inaan guuleysto, sababta ay u diidaysa dhakhtarad inaan noqdo, sababta ay ii necab tahay maba garanayaba. Maalinkaa waxay tiri walaashay waa nacay. Marka nac iyo cuqdad baan u qaaday, sababtoo aabahay intuu i dilay oo taleefankii iga qaaday buu yiri, qolkaasaad ku jiraysaa, waad ku xidhnaanaysaa, mamnuuc, jaamacadna ma aadaysid, shaqana ma aadaysid. Anaaba ku kibriyey baarka intaan saas kuugu fidhay oon ku kibriyey oon ku dhahay shaqayso, oon ku dhahay jaamacad dhigo, oon xorriyad ku siiyey, baad xorriyaddii ka faa'iidaysatay soomaha, si qaldan uga faa'iidaysatay. Waxaad bilowday inaad calaa xorriyadaadii, calaa raaxadaada caalamka si ugu soo wareegtid, nimanka qoraallo kuu soo qoraanood, nimanka shukaansatada sharaf darre aniga ii soo jeeday. Sharaf darre maxay dee? Wallaahi cidna lama hadlin, yaa iga dhegaysanayaba? Cid iga dhegaysanaysa ma jirto. Hadale tan la itumay, la itumay, taleefankiina la iga qaaday baa waxaa laygu yiri qolkaasaad ku jiraysaa. Halkaasi wuxuu yidhi aabbahay gabadhii ku jiraysaa. Wuxuu yidhi haddaad albaabkaa ka furtaan oo xataa albaabka inta laga furo guriga dhexdiisa inay socsocoto shaqo ka qabanaysa maahane, wallaahi hadday albaabka guriga ka baxdo, wuxuu ku yidhi hooyadii iyo walaashay labadiina iyo iyadaba waa isku kiintaraya, gabadhaasi bal catabada guriga ha istaagto. Khalaas, aniga waxay tirtay jaamacadeydii waa la iga reebay. Wax kasta waxaa iiga daran jaamacadda dhibba ma leh. Waxay tiri gadaal baaban ka tegi karaa, wixii iga halaabay iyo wixii iga dib dhacayba waan hagaajisan karaa. Shaqadii dad baan ilin u shaqaynaya, shaqadii si dhib ahaan ku helay, mar kale shaqo inaan helayo lama garanayo. Anigii waxay tiri muddo wiig ah markaan gurigii ku xiranahay oona shaqana aadin, jaamacadna aadin, taleefankaygiina haysanin, baa albaabka xilli galab ah lasoo garaacay anigoo guriga dhex socda. Marka waxay tiri anu albaabka un baanan ka bixin, oo albaabka inaan ka baxa dee waan ka bixi karaa, aabahay baan ka cabsanayayo, amar buu igu siiyey guriga inaan joogo, guriga dhexdiisaan shaqo ka qabtaa oo cunuga yar baan hayaa oo hooyaday baan shaqo u qabtaa oo cuntaan kariyaa. Albaabkii un baan furay. Albaabkii saas markaan u furay waxay tiri waaba Cumar ba laaftirkiisii. Cumar, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Cumaro, maxaad gurigeyga kasoo doontay? Maxaa Cumar talow gurigeyga keenay? Talow Cumar muxuu rabaa? Aabahay baa waxay tiri markaas guriga joogay. Albaabkii in la garaacay dadkii way maqlayeen soo maaha? Albaabkii baan furay, shib, maba hadlayaba. Waxaa la waa ayo, albaabkii yaad ka furtay? Maad hadashid? Saantu waxay tiri aabbahay intuu usoo kacay uu leeyahay maad hadashi, albaabka yaad ka furtay, ba wuxuu arkay nin albaabka taagan iyo anu albaabka taagan oonan hadlayninba, shib uun aan nahay oon aamusannahay. Ninka waxay tiri sidoo kale waxaa la socota maamo Cumar weeyaan ninku Cumar. Waxay tiri waxaa la socota hooyadii Cumar. Hooyadii waxay tiri waan garanaya, waan isnaqaanay, yacni waan arki jiray. Waan iska soo baxay. Waxay tiri waxaan iska soo galay guriga. Aabahay meeshii buu soo istaagay, saan isu fiirinin iyo wixii buu la yaabay. Wuxuu yidhi haye warya, ama ninkii warqadda soo diray baa tahay? Ninkii gabadhayda waraqa usoo qorayay baa tahay soomaha? Wuxuu yidhi haa, Cumar baa la yidhahdaa, ninkii gabadhaada warqadda usoo qoray baan ahay, laakiin waxaan doonayaa buri sababtaan warqadda usoo qorayay inaan kuu sheego, kuu faahfaahiyo. Maamadan ila socotana barasho wanaagsan, waa hooyaday. Ani waxay tiri marka gurigaan iska soo aaday, qolkaygii baan galay. Gurigii baa dadkii lasoo geliyey, gurigii bay soo fadhiisteen, fadhigii waa lasoo dhaweeyey. Waxaa la dhahay soo dhawaada, ahlan wasahlan. Ninkii Cumar ahaa wuxuu yidhi gabadhaada jaamacad baan isla dhiganaa, Lojain, waan jeclahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiisto ood isiisid ay xaaskayga noqoto, ka waran? Maamadana waa hooyaday. Wiilku marka waa agoon oo aabihii wuu dhintay, waxaa soo korisay hooyadii. Hooyadii waxay tiri marka wiilkaygu waa wiil wanaagsan, wuu shaqaystaa, jaamacaddu hadda kahor ka baxay, haddana isla jaamacaddii uu ka baxayba master iyo wax ka diyaarinaya, isbitaal buu ka shaqeeyaa, dad dee iska fiican oo ladan oo hanti labaa nahay. Dee wiilka gabadha inaan isku darnaa rabaa. Way rabaan gabadhiyo wiilku. Warqadaa la soo qorayna wax dee xumaana ha u arkina. Warqadda uu soo qoray marka waxaa ku cad oo dee aabbaha laftirkiisa hadduu si miir qabto u fikiray ugu talagalay inuu arko, wuu arki karayay wiilka lambarkiisa. Marba hadduu wiilku leeyahay marka gabadhii waan ku jeclahay, waxaa tahay gabadh wanaagsan, xishood badan, akhlaaq badan, fiican, haddii warqadan markaad akhrido ay kula noqoto inaynu xidhiidh lahana, wakaa nambarkaygii, ila soo xidhiidh. Marba hadduu qofkii leeyahay wakaa nambarkaygii, inuuna dadkan xidhiidh hore ka dhexaynin waa loo jeedaa. Odayga ma garanay, madax adayg iyo edab darro gabadha u dileeyey. Odaygii marka wuxuu yidhi haddii dad wanaagsan aad tihiin oo wanaag u socda, dee gabadhaydu guurun bay u joogtahay, waan idin siinaynaa, wax dhiba male, laakiin dee cidda aad tihiin iyo waxaad gashaan iyo waxaad gudaan iyo in gabadh la idin siin karo aan soo ogaano. Wuxuu yidhi ninkii Cumar ahaa waa la isoo ogaan karaa, ani waa wax walba waa diyaar, laakiin waxaan kaa codsanayaa, anigu waxaan u socdaa wanaag, albaabkii wanaaggaana soo gargaraacay, qof xumaan iyo qalad u jeeda ma ihi. Ilaa iyo haddana wuxuu yidhi wallahi gabadhaada nambarkeeda ma hayo, jaamacaddii baan ka waayey, meesha shaqadana ma aado. Kadib wuxuu yidhi sidaas darteed baan u go'aansaday inaan soo doonto. Ma garanayo yidhi xataa in nin kale soo doontay, in nin kale la siiyey, ma garanayo inay xanuunsan tahay, ma garanayo sababta jaamacadda u imaaday, wax nambara kama hayo. Warqadaasaana ah tii u horreysay iyo tii u dambeysay aan usoo qoro. Iyaduna wuxuu yidhi waa gabadh akhlaaq badan oo si fiican oo edab iyo akhlaaqla aad usoo koriseen. Ilaa iyo hadda wuxuu yidhi warqadda way akhriday dhowr bilood ka hor, Nambarkaa ku qoranna hal maalin may soo wicin, fariinna kumay soo dirin. Marka wuxuu ihi, ogow aniga gabadhaada waxba inuuna naga dhexaynin, gabadhaaduna ay tahay gabadh wanaagsan. Wuxuu yidhi ninkii, waayahay, gabadheeda waan idin siinayaa, iyadana waan la tashanaya oo ra'yigeedaan weydiinaya, idinkana waan idin soo ogaanaya. Anigoo waxay tiri dadkii marka meeshii jooga buu ii yeedhay aabahay. Aniguna waxay tiri qolkaygaan galay, waxoogaa waan soo yara labistay, dhar fiican baan soo xidhay, waan soo baxay, waxaan salaamay Cumar iyo hooyadii. Kadibna aabahay wuxuu igu yiri, ra'yigaagu muxuu yahay? Waxaa kusoo doontay Cumare. Anigu waxaan idhi marka, aaba, adigu wuxuu ra'yigaagu yahay unba anigana ra'yigaygu yahay, yani go-aanka adaa iskale, dad isiisid waa okay, haddii kalena yani wixii aduu adaa go-aanka ugu dambeeya iskale. Dadkii marka ballan buu u qabtay, wuxuu isku soo noqon doonaa, horta waan idin soo ogaanaya. Markuu reerkii soo ogaaday, wuxuu ogaaday reer wanaagsan oo sharaf lo, muxtaramiin oo fiican inay yihiin, oo dee aad u wanaagsan oo akhlaaq fiican oo waxba aanu ka halaysnayn. Aniga ninkii Cumar marka xidhiidh fiican baan yeelanay, waan isla hadalnay. Markaan isla hadalnay wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa shaqada inaad iska daysid, maadaamaad ardaya tahay, masruufkaaga iyo taksi raacaaga iyo wax alaala waxaad u baahan tahay oo dhan anaa ku siinaya, shaqadan iska dhaaf, keliya jaamacadaada uun iska wado. Jaamacadaydii baan waxay tiri iska watay, shaqadii waan iska dhaafay. Aabahay teleefonkaygiibu ii soo celiyey, jaamacadeedii inaan ku noqdo ii ogolaaday. Shaqadii waan ka fasax qaatay, waxaan ku idhi, iska raali noqda, anigu ma doonin inaan shaqaysto intaa ka badan, qof kale iska raadsada. Ninka Cumar ahaa markuu aabihii soo ogaaday, waxay tiri waa la iskaaya siiyey. Markii la iskaaya siiyey, aabahay wuxuu iskugu kaaya daray inuu siin iyo meher. Wuxuu yidhi, gabadhii wiil isu doonan oo isdaba socsocdo, isla soo casheeyo, meelaha isla warwareego, gacanta isqabsaday, waxa anigu ma arki karo. Ileen gabadhii wiilku markay isku doonan yihiin weli ajnabi bay kala yihiin, laakiin markay isu mehersan yihiin dee waa nin iyo xaaskiisii. Marka waxay tihi waa la isku kaaya meheriyey. Marmar Cumar intuu guriga yimaado uu hadiyado ii soo qaado wuxuu noo iman jiray, bay tiri, wuxuu imaan jiray guriga. Lujayn waxay tiri xilligaa ninkeedii way kala tageen, gurigiisi rasmi u joogtaa. Say ninkeedii marba isu dagaalayeen, usoo dudaysay, loo sii celinay, loo soo celinay, ninkii aakhirkii ugu dambeysay gabadhii ugu furay. Wuxuu gabadhan dabeecadeeda ma fahmayo, qof la fahmi karo oo lala noolaan kara ma. Way kala tageen iyadii ninkeedii. Lujayn gurigiisi rasmi u joogtaa. Cumar markuu guriga yimaado een soo dhaweeyo, een fadhiisiyo, een ugu talagalay tiri wax yar inaan wada sheekaysano, waqti wada qaadano, ilaan way isu mehersan yihiin, marka waa nin iyo xaaskiisii. Gabadhan waxay tiri soo inay naga qalaysa maaha. Lujayn iyadoo ilmaheedii wadatay qolka fadhiga iska soo fadhiisanaysaa, TV-ga shidaysaa, ilmaha yar bay waxyaalahan kartoon kartoonka ilmuhu daawadaan bay TV-ga ugu geynaysaa, iyaduna halkan ay soo fadhiisanaysaa ama halkan ay taagnaanaysaa, way soo gelaysaa, way sii baxaysaa, maba naga tegaysa hal daqiiqo jaanis. Waxay tiri nama siinayso, sidaan bay noogu kor wareegaysaa sida maraxadii, maba naga dhammaanaysaba. Ninka Cumar markii dambe wuxuu fahmay guriga markuu yimaado si kasa inay gabadhan qolka usoo gasho oo aanay rabin ani isaga waqti inaan wada qaadano. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa hadda kadib markaan is arkayno, isla sheekaysanayno, wada hadlayno, guriga banaankiisa inaan ku wada hadalno, meelaha maqaayadahan tegaynaa, waan soo casheynaynaa, kadibna waxaan rabaa inaan yani meelahaas aan isku aragno, ku sheekaysano dee, sababtoo guriga markaan imaado walaashaha si kasii madaxa korkiisa noogaga taagan tahayba, waqti kama qaadan karno. Wuu isoo wacaa, waxay tiri waan baxaa. Sidoo kale maalinkii doonistu ay dhacaysay, doonistu markay dhacaysay gabdhaha xaflad baa loo sameeyaa. Waxay tiri aabahay wuxuu ku xidhay reerkii shuruudo ad adag. Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaad gabadha siisaan meher 1 milyan ah oo liira oo horumaris ah, iyo 1 milyan oo liira oo mu'akhar ah oo meherkii gabadha ninka ay ku lahaanaysay ah, iyo 1 milyan oo kale oo lagu qabanayo xafladda doonitaanka. Wiilka waxay tiri hooyadii baa la socotay, mar walba hooyadii baa la socon jirtay. Hooyadii waxay tiri lacagtaas way badan tahay, isagii baa halkan kasoo bodo. Wuxuu yidhi, maya, Lujayn baa hooyo ka qaalisan 3da milyan, waan bixinaynaa lacagta meherka mu'akharkaana, waan ogolahay, waan u qorayaa, midka horumariskaana sidoo kale waan bixinayaa, milyankan kale xafladda iyo waxaasna waan bixinaya, waan ogolahay, waa diyaar. Reerkii waxay tiri marka kharashkii intuu ku batay baa heer waxay gaadheen xataa dhul ay lahaayeen inay iibiyaan. Wiilkan wixii lacag uu diyaarsaday iyo lacagtii uu haystuu rabay inuu ku aroosto way ka dhammaatay, way u gaadhi weyday. Waxay iibiyeen marka dhul. Dhulkii xataa reerkan wuxuu kaga darmaday kharashkii arooska. Aabahay waxay tiri marka ma garanay sababta meherkayga saa ugu qaaliyeynayay, ma wuxuu islahaa dadkani ha ka tagaan gabadhaadii ayna guursanin? Yani waxay tiri ma garanayo. Huda markii la guursanayey, walow ninka Huda guursanayey ninkan Cumar uu ka hanti badnaa, haddana saasay tahay Huda arooskeedu saas meherkeeduna uma qaalisanin, arooskeeduna saas dhan uma qaali. Ninkan la yidhaahdo Cumar markii meherkii lagu qaaliyeeyey uu ogolaaday meherkii oo qaali uu ogolaaday, lacagtii xafladdu qaali uu ogolaaday. Haddana xafladii goobtii lagu qabanayay la isku ogaa way bedeleen qoyskii. Waxay dhahdeen guriga dhexdiisaan ku qabanaynaa. Anigu waan xanaaqay, waxaan idhi gurigan wuu yaryahay, waa cidhiidhi, dad fara badan ma qaaday, maxay tahay sababta? Reerkii lacag badan bayba bixiyeen, ila wayna la yaabayaan lacagtii xafladda ugu talagaleen haddii guri dhexdii lagu qabtee, lacagtiina reerkii waa laga qaaday. Sababta aan xafladda loogu qabanaynin hotel, meelaha dee loogu talagalay in saalooyinka loogu talagalay farxadaha. Waxay tiri wax kale sidaan u sugay, hooyaday waxay igu tiri, waad ogtahay walaashaa inay markay umushay uu niyad jab uu ku dhacay, Niyadjabkii sababkiina ninkeedii ay ku kala tageen oo guriga ay joogto iyadoo garoob ah, walaashaa kaa weyn ay tahay. Yacni arooskaaga haddii la buunbuuniyo, hoteel lagu dhigo, xaflad weyn lagu qabto, waxaas niyaddu inay kaga sii jabtaan ka baqayaaba. Walaashaa qalbigeeda baan ilaalinayaa. Xafladaada marka xaflad yar oo iska gaabagaabiyo basiida waa inay noqotaa oo guriga dhexdiisa lagu qabtaa. Walaashay marka niyad jab reerkeeda kama duminina, kibir baa ka dumiyey. Idinkaa kibriyey oo koolkooliyey oo ka badiyey akhlaaq xumada iyo yacni magacaad ka badiseen, magacii aad ka badiseen sababkiiba ina bini aadamka ula noolaan weyday. Yacni haddii xataa xaflad fiican aydan dhigin, maxaad reerka lacagta intaa la eg uga qaadayseen? Markii dambe waxaa lagu yidhi, waxaas adiga hawshaada ma aha, anaga arrimahan maamulanayna, waxaan shaqadeeda tahay, si tartiibtaada adigu isdiyaari. Xaflad yar baan guriga, waxay tiri, ku qabsanay. Yaa la casuumi dee guriga haddii wax lagu qabanayo? Wax yaroo ninka qaraabadiisa iyo dhowr qof, waxay tiri, aniga qaraabadayda bas iyo hooyadii iyo walaashay iyo aabahay iyo dad yarunbaa, waxay tiri, joogay xafladda dhexdeedii. Walaashay ma garanayo jimin miyaa ku dhacay, ruuxaa miyaa kusoo degay, maba garanayo intay wax ku dhaceen oo qayliday igu soo boodday. Xafladda dhexdeeda dadka oo dhan joogaan bay, waxay tiri, igu boodayba, yam timahayba i qabsatay oo toobkiiba iga jeexjeexday, ka fujiya, ka furfuraay, yaa Allah baaba la igaga qabtay. Markaasay sidaa intay u qaylisay gargariirtay bay hooyadii aabahay waxay leeyihin way xanuunsan tahay gabadha, beri dhaweyd buu xanuun ku dhacay, markay umushay buu niyad jab ku dhacay. Cunugeedii marka waa cunug weyn oo dee nin weyn oo ordayo socda ah. Meeshana waxay noqotay buuq. Ninkii ahaa Cumar wuxuu igu yidhi, dharka iska soo bedel, waan baxaynaa, waxaan rabaa banaanka inaan wax yar meelahaas, yani banaanka aan kasoo cashayno anigii adigii hooyo. Aabihi hooyo dadkii meeshii laga buuqayna wuxuu yihi, buuqani waxaan intuu ka baaba'ayo aniga banaankaan u baxaynaa, Lujayn waan soo celinaya, hadhow waan soo noqonaynaa. Waan baxnay aniga, waxay tiri, isagii iyo hooyadii. Waxaan tagnay meel yaroo makhaayado qurux badan. Keeg baan loo soo sameeyey intaan cashaynaynay, keeg ay ku qoran tahay yani mabruuk, hambalyo camal ay ku qoran tahay. Keegii baan, waxay tiri, iska cunay, waan cashaynay, macmacaankii wixii baan isticmaalnay. Xilli dambe baan, waxay tiri, dib guriga ugu soo laabanay. Gurigu i keenay Cumar, isagii hooyadiina gurigoodii bay aadeen, aniguna waxaan soo galay gurigeygii. Waxaan soo galay sidii qolkii fadhiga uu ahaa, sharaxaadii, cuntadii, cabitaanadii, wixii macmacaanadii, shay kasta sidiisii, shay halkiisii aan laga qaadin. Wax walba oo dadkii ay isticmaaleen iyo wixii daatay, wixii hallaabay, wixii jabay oo dhan dee anuu isugaya. Hooyadii walaashay way iska seexdeen. Xilligiiba intaan dharkii iska soo bedelay baa waxaan bilaabay marka gurigii inaan hagaajiyadii, alaabtii oo dhan gur jikada gee, wixii oo dhan. Qolkii fadhiga intaan kala hagaajinayay bay igu noqotay bas wax kusoo dhawaadan oo daalamaa. Subaxii iska seexday, jaamacadaydiina waan iska dhigan jiray. Jaamacadaydii markaan iska dhiganayeen, iskaga noqday shaqadii ilan waan iska dhaafay, baa waxaa iisoo banaanaaday marka waqti, waxoogaa waqti fiican oo guriga aan joogi karo, ilaa maadaamuna shaqo aadayni marka jaamacadda ka imaado waa inaan guriga iska joogo. Gurigii marka waxba kuma akhrisan karo. Gabadhii mar waxay leedahay waan soo wareegayaa, cunugayga yarkaa ii hay. Mar waxay leedahay waxaan doonayaa inaad shaqa ii qabato, cunugayga yarkaa kaalcaana iigu qas, cunugayga masaasadiisii ma aragtay, cunugayga kabihiisii baa lumay, kabtii halkan taale ma aragtay, madaxa i xanuunaya, kaalee cunuga iga kaxee, guriga dhan ka bixi, meelahaa soo warwareeji, wadooyinka soo kaxee, soo warwareeji, cabaar kadib, saacad saacada kadib dib u soo celi, kaalee cunugayga xanuunsanaya isbitaalge. Waxay tiri walaashay iyo cunugeedii baaban isla karhay, waan karhay, sababtoo si xaasidnimo ah bay walaashay ilmaheeda iigu dhibaysaa. Hooyada iyo aabahayna ma dhihi kara gabadhan iyo ilmaheeda, ma soo hadal qaadi kara, xataa maba soo hadal qaadi karaba, waa inaan haye idhaahdo un wax walba. Marka hadda waxaan niyadda ku dhisanayaa, khalaas, adiga Cumar baa guri kuu diyaarinaya, gurigan waad iskaga guuraysaa, calaa raaxadaada gurigaaga dhexdiisaad iska tegi doontaa, iska dulqaado, bal wax yar baa kuu dhimanay. Anagoo, waxay tiri, dhibkiiya sidii ku jirno unbay gabadhii walaasheed waxay maqashay ninkeedii inuu guursaday gabadh. Gabadh intuu guursaday uu dee loo doonay, arooskoodii iyo wixii la diyaarinayo. Walaashay waxay tiri intay carartay, noomii sheegin, maanaan ogeyn, intay gurigiisi tartiiba uga baxday oo mindi hoosta ku qaadatay bay waxay tagtay gabadhii ninkeeda uu guursaday gurigoodii. Gabadhii gurigoodii intay tagtay, gabadhii guriga sii galaysa mise kasoo baxaysay qabatay. Gabadhii bay la dagaashay, way kusoo booday meelahan wejigay, waxay tiri mindidii kaga xagtay, ma dhuuntay ka gelin rabtay ma garanayo. Adug meeshiiba dagaal kusoo gashay, gabadhiina mindi bay wejiga kaga xagtay. Sabab ninkii i furay maxaad u guursanaysaa, ninkii i qabay maaha kii i furay yaa guurso ku yidhi. Gabadhii mindi bay wejiga ka gelisay. Waxay tiri walaashay waa la xidhay, saldhiggii booliska aabahay laga wacay. Aabahay baa hooyaday soo wacay, wuxuu yidhi aaway Huda? Huda guriga ma joogto miyaa? Huda aaway? Huda waxay tiri ma joogto, maye, mar hore baxdayo, ma joogto. Wuxuu yidhi ninkii guursaday furay gabadhii uu guursaday bay la soo dagaashay, wejiga mindi ka gelisay, way xidhan tahay. Hooyaday naxdin baroor, waxay aniga xataa waa naxay. Si kasta oo gabadhan ii dhibayso oo ii neceb tahay, dee binihaaya waa walaashay, waa naxay markii la way xidhan tahay, wejigay qof mindi ka gelisay. Qof mindi la geliyey waxaas dee waa dembi weyn soomaa, waa in sanado lagu xukumaa laga yaabaa. Cunugii yaraabaan hayay muddo dhowr beriya bay xidhnayd. Dhowrkii beri bay aabbahay hooyay saldhigga ku noqnoqonayeen. Reerkii baa loo tegay, waa la baryey, waxaa la way xanuunsan tahay. Markii ay xanuunsanaysay umusha ahayd, Isbitaalkii la geyn jiray iyo waraaqaheedii iyo dawooyinkii wixiibaa dadkii la tusay, booliiskii iyo cid walba. Waxaa la yidhi gabadhan way xanuunsantay, xanuun nafsi ay qabtaa. Sababaha loo furayba xataa waa xanuunkaas. Reerkii ugu dambeyn xaqoodii shakhsigaha way ka tanaasuleen. Qaraamaad fara badan waxay tiri abhay wuu bixiyey oo lacaga. Sidoo kale waxaa laga soo saxeexay reerkaas iyo agtooda iyo gabadha iyo meelay joogtay, xataa xaafadda ay degan tahay inayna tagaynin Huda. Xabsigii baa laga soo daayay, dib bay guriga ugu soo noqotay. Maalinkii xabsiga laga soo daynaya guriga kusoo noqonaysa waan ku faraxsanaa, waan sugayay in xabsigii laga soo daayay. Saas guriga markay usoo gasho waxay saa ii fiirisay bay tiri, "Ha, waad ka xuntahay sooma inaan guriga kusoo laabtay? Waxaad rabtay inaan xidhnaado soomaa, waad guriga ku raaxaysatid. Ma xidhnaanayo dee, waan kasoo baxay xabsigii. Ka waran? Xabsigii waan kasoo baxay, gurigii baan kusoo laabtay, saasaan kuu agtaagnaanaya." Anay rabtaa iigu faraxsan tahayba inaan xidhanahay. Markay ogaatay inaan soo socdana intay naxday meesha iisii taagantay, wax soo dhaweynaya iska dhigaysaa, laakiin waan ku ogahay niyadaada waxa ku jira, waad ka xuntahay inaan xabsiga kasoo baxay. Acuudu billah. Waxaan rabtay wallahi qofkan waa qof xanuunsan, wallahi way xanuunsan tahay, tan xanuun weyn bay qabtaa, Ilaahay ha caafiyo. Ninkii waxay tiri marka Cumar ahaabaan maalin u calaacalay, waxaan ku uri guriga waxba kuma akhrisan karo, waxaan ku qasbanahay jaamacadda marka laga baxo librariga inaan iska galo si aan wax u akhristo. Guriga waxaa jooga cunug yar, cunugaa yar bay walaashay igu dhibtaa, kasbay iigu soo diri, waxay dhihi qaado kab bir iskoobe, albaabka habarirtaa qolkiisa garaac. Qolka fadhiga waxba kuma akhrisan karo, TV-ga samaawaadka igu geynayaan. Qolkayga haddaan albaabka soo xidho, cunug yaraaba albaabka igu tumi, haddaan albaabka furo cunug yar baa soo geli, buuggii, qalinkii, warqadii waxaan akhrisanayo iga qaadani. Ilmihii yarkaa lama hadli karo. Walaasha haddaan idhahdo cunuga iga maad iga qabatid, igu soo boodaysa. Hooyadii aabbahay halkan ay kasoo qaylinayaan. Gurigaygu cadaab caadi weeyaan, cadaab. Ninkii Cumar ah wuxuu yidhi anigu marka hanti waan haystaa, yani arooskaaga maalin iyo habeen baan ku dhammayn karaa xataa. Keliya waxaan islaam gabadhan maadaama ay ardaya tahay gurigooda ha iska joogto, jaamacadda markay dhamayso markaasun arooska aad ka dhigataan. Ka waran haddaan guriga yeelanoon degno, adoo gurigaaga jooga dee aad jaamacaddaada iska dhigatid, ka waran? Oo maxay ahayd gurigaaga markaas tartiibtaada dee si deganoo cala raaxadaada waxaad u akhrisato. Waxaan idhi tiri yaa riid dee sidaas ama dooni amaanaba heli karaba. Khalaas, ninkii Cumar ah marka aabihii hooyu u yimid, wuxuu waxaan rabaa arooskayga inaan waqtigii laysku ogaa oo gabadhan jaamacadda inay dhamaysaa inaan kasoo hormarino, sidaasaan aniga iyadu ku heshiinay. Hayay dheheen marka aabihii hooyo, haddaad saas ku heshiiseen waa hagaag. Sidii baan waxay tihi arooskayga uu ku dhacay. Aroosku markuu dhacayo, koofeerka gabadha aroosadaa diyaarinaya waa lala sii ballamaa, maalin baa lasii kiraystaa, yani xajis baa lasii samaystaa. Waxay tiri waxaan tegay koofeerka, waxaan diyaarsaday saddex qof maalinka, yani taariikhdu intaa intaa maraysa maalinka arooskayga uu dhacayo baan diyaarsaday saddex qof in maalinkaana loo diyaarinay, gabadha aroosada, walaasheed iyo hooyadeed. Dhowr beri baan waxay tiri suuqa iska aadayay, alaab baan iska soo iibsanayay, shopping baan soo iibsaday, dhar, wax toobkii arooskaan soo toshay. Koofeerkii markaan tagnay subaxii, hadda caawa aroos ku dhacaya, subaxnimadii koofeerkii markaan tagnay, cunug yaraan waxay tiri waan kaxaysano, hore baan usii wadan anigii hooyadii walaashay. Waxay igu tiri gabadhii aroosada ahayd, markii aad kiraysateen koofeerkan kadib baa waxaa amarna lagu siiyey caruusadda in laga saaro meeshoo la kansalo. Waxaa koofeerkan imanayo maanta loo shaqaynayaa uun gabadha aroosada hooyadeed iyo walaasheed. Aroosadu way iska kansashay maalinkeedii, waxay tiri waxaan aadayaa gabadh aan saaxiib nahay koofeerkeeda. Marka adigu caruusadanay kuma jirtidba dadka maanta aan u shaqaynayno. Waxay tiri aniga waan yaabay, ma kansalin, waan idiin imid, maalin baan kiraystay, lacag baan bixiyey, yani way booking garaysatay, lacag baan bixiyey, khalaas, kadibna waan idinka tegay, maanta unbaan idinku soo noqday. Maya, waxay tiri walaashaabaa timid. Waxay tiri walaashay waxay aadaysaa arooska koofeerka saaxiibadeed, anigii hooyadeen baa halkana loogu shaqaynaya. Waxay tiri walaashay baan saas u eegay. Markaasaan Huda haye, inaad incab tahay ood xaasido tahay ood munaafaqo tahay waan ku ogaa, laakiin xaasidnimadaadu inay heerkan gaadhsiisan tahay ma ogeyn. Maxaad iiga kansashay? Yacni maalinta aad booking garaysay sababta aad iiga kansashay maxay tahay? Waxay tiri dowladda koofeerada kale aad, magaalada way weynta ama koofeerkan kaliya 100 koofeer baa magaalada ku yaale. Sababtoo anu waxaan doonayaa si deganaanshiyo iyo habiye inaan ku joogo meesha nabadgelyo ah. Adigu markaad joogtid, laakiin mar waxaad leedahay ilmahaaga i taabtay, mar ilmahana i ag maray, mar ilmahana saan i yiri. Ma doonayo adiga ani hal koofeer in la inoogu wada shaqeeyo, ma doonayo. Oo adigu intaad iska kansashid maad koofeer kale aadid, marka maxaad aniga iiga kansalaysaa koofeerka aan diyaarsado? Waxay tiri gabadha aroosadeed baan waxaan ku ihi arooskayga waa caawa, lacag dheeriyan siyaadahan xataa ku darayahay, waxaan rabaa maanta inaad ii shaqaysaan. Waxay tiri qof aroos oo intay maanta timaado isla maanta loo shaqaynayo walaalay ma jiraan, naga raali noqo. Maalmo ka hor baa lasii diyaarsadaa, sababtoo dadka shaqaalaha ah qaarna dadka sida caadiga u imaanayay u shaqeeyaan, qaarna waxaa loogu talagalay aroosadahoo keliya inay u shaqeeyaan. Shaqaalihii lagu sii diyaarinayo wixii waxba ma hayno. Marka idinkaa iska kansalay bay tiri maalinkii aad sii diyaarsateen, aad booking garaysateen, dee idinka idin taala, anigu kuma qaabili karayo.
Waxay tiri aniga ciil indhahayga waxaa kasoo daadatay ilin. Walaashay baan marna sidaa u eegaa, markaan eega waxay tiri iyadu way eegaysaa, way huruufaysaa. Xilada maxaad iga eegaysaa? Dee horda magaalada aad koofeerkan kaliya miya magaalada ku yaala? Aniga adiga hal koofeer la inoogama wada hagaajinayo. Hooyadiiba waxaan ku yiri, bay tiri, marka iyadu ha joogto Huda koofeerkane, ina mar aniga adi magaaladan aadina koofeer baan soo raadinaynaa. Waxay tiri, ma doqon baa tahay? Gabadha ilmo yar bay haystaa, sooma ogid? Marka iyada timaha loo hagaajinayo, loo shaqaynaya, cunug yar ilaalinaya. Ma cunug yar bay ilaalinay mise waa loo shaqaynaya? Waa inaan la joogan cunuga u ilaaliyo. Inta ani la ii shaqaynayna iyadaa cunuga ilaalin. Marka iyada laga shaqaynayo, cunug yaa u ilaalinaya? Dee ardo adigu magaalada aado, koofeer soo raadso. Aniga waxay tiri inaan farxaa la rabay maanta, soo ma ah? Maanta waa maalinkii arooskayga, inaan faraxsanaadaa la rabay. Maalintii farxadda ay ii ahaatee, anoo ilinta indhahayga ka da'aysa, aadii malaysa geeri in la ii soo sheegay oo ciil uu ihayaan, koofeerkii iskaga soo tagay. Waxaan soo xasuustay macalimiinta jaamacadda noo dhiga nin dhakhtara oo ka mid ah walaashii inay koofeer leedahay. Walaasha waxay tiri marka anigu ma garanayo koofeerkeeda, ma arkin, laakiin waxaan ogaa un ninkan dhakhtarka. Waxay tiri nin dhakhtar oo wanaagsan oo si fiican xidhiidh u leh oon isnaqaano ah, walaashii inay koofeer leedahay. Dhakhtarkii baan wacay, waxaan idhi, Doctor Usama oo Doctor Usama la dhahda, waxaan rabaa inaan maanta aad i caawisid, dhibaata i haysata. Wuxuu idhi, anaa ku caawinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhibaatada ku haysata maxay tahay, Lujayn? Maxaa kugu dhacay? Waxaan idhi, doctor, maya, balaayo kale ma jirtee, waxaan rabaa arrin baa iska kay daba martay. Caawa weeyaan habeenkii arooskayga, koofeerkii aan diyaarsaday iyo waxbaa isdaba maray oo si iga noqday. Walaasha inaad iila hadashid oo koofeerkeeda la iigu shaqeeyo. Ma waxaasaa? Wuxuu yidhi, dhib le, xageed joogtaa? Anaa kuu imanay. Wuu ii yimid, wuu i qaaday. Waxay tiri gaadhigiisu igu qaaday, walaashii koofeerkeedii buu i geeyey. Walaashiina wuu sii wacay, wuxuu yidhi, gabadhan ardaydeeda ka mid tahay, waa ardaydeeda gabadha aan ugu jeclahay, waxaa la dhahdaa Lujayn, arooskeediina waa caawa. Koofeerkii ay sii diyaarsatay maalmo ka hor, ay yani ballanta kasii samaysatay, ballantii iyo waxbaa ka halaabay oo ka kansalmay, way murugaysan tahay. Waxaan rabaa, buu yidhi, maanta koofeerkaaga xataa wixii lacag ku soo geli lahayd anaaba ku siinayaba, shaqo qof kale oo bini aadan inaad u qabanin, keliya gabadheeda inaad iigu shaqaysid, Lujayn bas maanta inaad u shaqaysid. Gabadhii waxay tiri, haye, waa diyaar, waan u shaqaynaynaa. Hataa wax allaala waxay rabto loo samaynaya oo say rabto weliba loogu samaynay. Hooyaday waxay tiri maalinkii oo dhan qof markuu isoo wacaba taleefankaan fiirinaya bal inay hooyaday tahay. Hal mar intay isoo wacday, koofeer ma heshay, ma lagu hagaajinayaa, maxaad qabanaysaa, xaggee tagtay, imay dhihin. Markii la isoo wacaba, ama waa asxaabtaydii dadka isoo wacaya ama waa Cumar bas, hooyaday hal mar imay soo wacin. Yacni kamaba sugaya Huda inay isoo wacdo, maba isliba walaashaaba kusoo wacaysa. Laakiin waxaan islahaa waxaa laga yaabaa mar un inay hooyadaa kusoo wacday, ku tiraahdo, Lujeyni, xalkee xaaladda kuu maraysaa, xagee wax kuu marayaabay ku dhahaysaa. Xataa waxay tiri baan islahaay, imay dhihin. Waxay tiri si qurux badan baa la ii hagaajiyey. Marka ninkii dhakhtarka ahaa ilaan walaashii buu igula dardaarmay, walaashii waxay tiri way ii hagarbaxday dee si qurux badan, anoo boqorad u eg boqorad baa waxay tiri meesha la iga soo saaray. Cumar baa mar walba isoo wacaya, dee amiiradaydii, boqoradaydii quruxda badnayd, halkee wax kuu marayaan, timihii miyaa laguu hagaajiyey, haye, ma wejigaa laguu hagaajinayaa maanta? Caawa waan dee sugi la ahay quruxdaada, adoo awalba qurux badnaa, marka caawa taashkii arooska laguu soo xidho oo taash madaxa laguu saaro, alla sideeda u ekaan doonta. Waxay tiri mar walba markaan murugoodoon, ooyoon, ciil iyo cidhiidhi dareemaba, Cumar baa iga baabi'inaya murugta iyo waxaan, markaas niyaddu i yara dhismaysaa. Anigoo waxay tirtay qurux badan oo boqoradii rasmiga ahayd u eg baan kasoo baxay koofeerkii. Gaadhigii la iigu talagalay baa la iigu soo qaaday, gaari qurux badan baa la ii keenay, tirda la hagaajiyey, wax lagu soo xidhxidhay, gaadhigii loogu talagalay aroosada in lagu soo qaado ah. Huda iyo waxay tiri hooyaday maxay sameeyeen? Koofeerkii intay ka baxeen bayba ayr saaladii aroosku meeshuu ka dhacay bayba iska sii tageenba, dadkii martida ahaa bayba la joogaanba, halkaasayba igu sii sugayaan. Ilaan waxay ahayd uu nidaamku ahaa, siduu qorshuhu ahaa, inaan hal koofeer iska soo wada hagaajino, labadoodana la hagaajiyo, anigana si fiican la ii hagaajiyo, inay ila joogaan, inay isaxaan, inay i eegaan, iyagoo wadadii ay koofeerka i keenaan. Keligay baa koofeerka markaan saas usoo galay, waxaan leeyahay hoolka imid. Hoolkii markaan saa usoo galay, halkanaaba waxay tiri martida la ii dhex fadhiyaaba. Huda iyo hooyadii waxay tiri waxay iska sii joogaanba hoolka. Saas intaan u eegay baan idhi, tiri, Ilaahay ha idin cafiyo, wallahi ibili waxaad damacsantihiin wax yar ma aha quruxda. Laakiin waxay tiri maalinkaas sida la iisoo qurxiyey waa la yaabay, dee dadkii hoolka joogay oo dhan way yaabeen. Xataa waxaan dareemayay, bay tiri, Huda si la yaab leh inay ii eegayso, ay ka xuntahay sidan la iisoo qurxiyo, isleeyihiin talow waa idinka ka kansalay ballantii, xagee ka heshay dadka saan usoo qurxiyey? Arooskii waxay tiri marka sidii buu ku dhammaaday, uu ku dhacay nabad iyo khayr iyo barwaaqo. Khalaas, si rasmiyan gurigayagii iyo Huda iyo ilmaheedii iyo buuqiisii uga soo guuray. Waxaan si rasmiya usoo degay, bay tiri, gurigaygii. Habeenkii markii hoolkii laga baxay waxaan tagnay hotel. Hoteelkiina subaxii baan ka baxnay. Waxay tiri shahru casar baan aadnay, 2 wiig baan maqnay. Goboladan xeebeedka Laathiqiya baan waxay tiri aadnay 2 wiig kadib.
Baan dib usoo laabtay. Dee 2 wiig kadib dib markaan usoo laabtay gurigayagii iyo murankii aniya Huda iyo ilmihii yaraa waraaqa iga jeexjeexaya la iisoo diray, iskoobaha albaabka ku garaacay, way isla dhammaadeene. Marna jaamacadaydan aadaa, marna gurigeygaan shaqo ka qabtaa, marna tartiibteedan wax u akhristaa. Ninkii Cumar ahaa, waxay tiri, awalba qof dee iska dabeecad wanaagsan, degan, iska qof gentle buu ahaaye. Waxaan arkay inuu yahay qof intii aan ka aqaanay korkaas umaan markii hore ka aqaanay, yacni intii aan u malaynayay qof wanaagsan baan u malaynayay, wanaaggii aan ka malaysanayay boqol jibaarkii baa igaga soo baxay. Qof wanaagsan, i ixtiraamaya, degan, dabeecad fiican, i qiimeynaya inuu yahay. Waxay degeen marka Lujeyn iyo Cumar gurigii Cumar hooyadii. Sodohdeyna waxay noqotay, bay tiri, sodoh smart adee fiican, qurxuley ah, sharafley ah, waxa kasta kala fahamsan, wanaagsan. Si fiican baa, waxay tiri, isu fahanay. Mar walba, waxay tiri, markay sodohday igu tirada, "Hooyo, waxaa ii samee," ama "Waxaasaan rabaaye ii keen," ama "Waxaas iyo waxaa ii soo qabo," ama aan anoo faraxsan guriga intaan imaado aan idhahdo, "Maanta imtixaan noocaas iyo noocaasaan kusoo guulaystay, waan faraxsanahay," ee waxay tiri hab ay isiiso. Mar allaale, waxay tiri, maamadaas sodohday markay hab isiiso ama hadal wanaagsan inta igula hadasha ay "Hooyo" i tiraahdo, ba waxaan dhihi jiray, bay tiri, "Hooyadeydii i dhashay weligay hab ima siin, weligay xataa hooyo igumay dhihin." Yacni hadallada naxariista leh sodohday i dareensiinayso weligay hooyaday imay dareensiin. Talow maxaa dhacay? Talow hooyaday imay dhalin miyaa? Sababtoo waxay tiri ma xasuustay intaan garaadsaday aan caqli yeeshay hooyadayo ama hab isiinaysa ama i dhunkanaysa xataa ma arkin. Waxay tiri markaan weynaaday dee farahan ka qado, waan iska daayo, laakiin markaan yaraa baan marar badan waxaan dhihi jiray, "Hooyo, Hudo unbaad hab siisaa, animaad hab isiisid. Hudo unbaad dhunkataa, animaad i dhunkatid." Markaasi waxay odhan jirtay, "Maya hooyo, waxaas waa caadi dee, adi maxay ahayde, waa walaashaabaa kaa xumaanaysa haddaan hab ku siiyo, walaashaabaa kaa xumaanaysa haddaan ku dhunkado, walaashaabaa kaa xumaanaysa haddaan ku ammaano, walaashaabaa kaa xumaanaysa." Weligii, waxay tiri, hooyaday imay dhunkan, ima ammaanin, "Waan ku jeclahay" imay dhihin, hab imay siin, walaashaabaa kaa xumaanaysaa la ilay. Hudaa la dhunkadaa, la ammaanaa, hab la siiyaa. Yani markaan yaraa, waxay tiri, ciil baa i qaban jiray, hooyadaa may hab ku siisaan isdhihi jiray. Markaan weynaado waan iska dhaafay. Markaan idhahdo hab maad isiisid, maad i ammaantid, maad markaan iskuulka ka nimaadnoo kale, galaas marka inta laga gudbo ilmuhu dee galaaska kale uu u gudboo kale, soo lama ammaano, niyadda looma dhiso? Waxay tiri abadan waxaasoo dhan ma jiro. Anigoo weyn, bay tiri, weyn baan dee maamada sodohday hab markay isiiso yaan isdhihi jiray, bay tiri, yaareed mar kale haddana hab may ku siiso. Ilmuhu markuu yaryahay waxaa jira waxyaabo fara badan oo iska yaryaroo basiida, laakiin agtiisa wax weynka ah in ilmaha la dhunkado, in lagu yidhahdo "Waan ku jeclahay", in hab la siiyo, in niyadda loo dhiso, madaxa loo salaxo, aad bay ilmuhu u jecel yihiin. Hadduu waxaas ilmuhu uu waayo marka markuu yaryahay, isagoo weyn buu tamaniyaya, isagoo weyn buu wuxuu rabayaa qof hab siiya. Gabadhii waxay dhahday marka maamadii sodohdeydii, anigu si fiican baan isu fahanay, si fiican dee baan isku fahanay muddo 2 sana markaan reer leenahay. Aniga, waxay tiri, marka aan master bilaabay oo jaamacaddii 4-tii sano hore ii dhammaatay oo ninkii Cumar ahaa uu shaqeeyo oo marmar, waxay tiri, anigu xataa ninkii dhakhtarka ahaa ee walaashii u geynayay habeenkii arooska, maalinkii ay ooyeysay laga kansalay ballanta, ninkaas, waxay tiri, aan marmar la shaqeeyo, marna aan jaamacaddayda aado, marmar aan guriga joogo. Aniga sodohdaydii xaaladu isku kaya dubadhacsantahay, wax walba dhagdhag noo yihiin. Hooyadii iyo walaashay, waxay tiri, marmar ayna soo booqdaan. Mararka qaar, waxay tiri, waxyaabaha la yaab kale waxaa isoo booqan jiray Huda iyo cunugeeda yar iyo hooyaday. Huda markay isoo booqato, markay gurigayga iigu timaado, een soo fadhiisiyaan dhaho, "Soo fadhiista hooyeen," cabitaan iyo macmacaan iyo wax aan u keeno, waxay tiri way xanaaqsan tahay Huda, si waxay ii eegaysaa ciil ah, ciil baa haya, si xanaaq iyo cadaawad ah ii fiirinaysaa. Iyada ay soo booqato gurigayga iigu timid. Waxaan in badan isweydiin jiray, haddaysaan dhan ii necab tahay oo inay i rabin inay i aragto, ama anoo faraxsan jaamacadeydii dhameeyey, jaamacad kala bilaabay, guri qurux badan uu ii dhisan yahay fiican, yacni way ka xun tahay waxyaabahan aan haysto, maxay iga soo doontay marka may gurigoodii iska joogto? Ma garanay sababta. Way ii timid, way isoo booqatay, wayna xanaaqsantay. Waxay tiri indhaha igu gubaysaa. Maalin maalmaha kamid a waxay igu tiri, Waad guulaysatay, inaad guulaysatay baad isla tahay, waad faraxsan tahay, jaamacad baad dhamaysay, jaamacad kalaad bilowday, ninku jecel baa ku qaba. Yacni guriga markaan aan nimaadnaba, "Soo dhawaada, maxaan idin keenaa? Cabitaanka, macmacaanka." Yacni nin hanti haysta inuu ku qabaad ii sheegaysaa ani, oo waxaad ii sheegaysaa inaad faraxsan tahay oo dugsigii sare ku guulaysatay oo jaamacadda ku guulaysatay oo noloshu heer sare kuu tahay, laakiin ilma ma haysatid, ilmana weligaa iyo Allaha ma dhalaysid, lagama yaabo inaad hooyo noqotid. Weligaaba faraxsanow, anaa Hudo ka fiican, anaa wax bartay, weligaaba hay dadka qaraabada ha ku ammaanaan, weligaaba ha lagu ammaano, laakiin hooyo ma noqonaysid, inaad hooyo noqotid lagama yaabana. Maalinka, waxay tiri, waan murugooday, waan ooyey, qolkayga intaan galay baan, waxay tiri, aad u ooyey. Sababtoo maadaamaan ardayad ahay, waxaan iska baranayay hooyo inaan noqdo iyo waxaas dee kurba igumay hayn. Waan dareemaynay bata aniga iyo Cumarba iyo sodohodayba, yacni uur inaan yeesho inay iga soo daahday.
Oo marar fara badan bay waxay tiri Cumar hooyadii waxay ku dhihi jirtay, anu waxaan u baahanahay carruur aan ayay u ahay, waxaan u baahanahay inaan arko ilma aan ayay u ahay, isbitaal maa tagtaan? Markay igu tiri walaashay, hooyo weligaa ee allaha ma noqonaysid, maalinkaa waxay tiri waan murugooday, zaa'id baan u murugooday. Islaantii sodohdeed marka waxay tiri waxay bilowday mar walba inay ninkii Cumar ahaa ku tiraahdo, isbitaal ma tagtaan adiga iyo gabadhan, yacni 2 sano iyo wax la jiraad reer leedihiin. Dee waxay ahayd ilmo daaradda dhex orordaya hadda inaan aragno, ugu yaraan inay gabadha uur yeelato, ilmo yar inay haysato, ani ilmaan u baahnahay, gabadha isbitaal maad geysid Cumarow? Waxay tiri markii dambe Cumar wuxuu igu yidhi, haddaan isbitaal aadna ka waran? Anuu inaan ilmo dhalno iyo waxba kurba hadda ima hayso, sababto dad yaryar oo hadda uun dee isku cusub oo dhalinyaro aho, isaguna markaas un waxbarashadii uu dhameeyo shaqaynayo, aniguna waxbarashadii aanama dhammaynin baan nahay weli. Laakiin isbitaal haddaan tagna ka waran? Hooyaa yacni sugila oo dheraraysa intay arkaysa ilma ayay u tahay oo Cumar uu dhalay. Cumar marka maamadan caruurteedu u yaryahay. Isbitaal baan waxay tiri tagnay. Ninkii Cumar ahaa waxaa waa saliim tamaaman, waxba ma qabo. Anigaa waxay tiri la igu sheegay wax yaroo cillada, cillad weyn ma aha oo la ii dhahay dee hooyo ma noqon kartid, laakiin waxay tiri dawooyin iyo fitamiin iyo waxbaad u baahan tahay baa la dhahday, cillada dhinacaaga ka yara jiro. Waxay tiri dawooyin baa la iisoo qoray. Dawooyinkii baan soo qaatay, gurigaan iska nimid. Dhowr bilood kadib hooyadii waxay leedahay, haye dawooyinkii wax natiija lagama hayo miyaa? Haye isbitaalkii maad ku noqotaan? Isbitaalkii baan haddana ku noqonay 3 sano. Markaan waxay tiri reer leenahay iyo badh meelahaas baan maalin baan maqnaa, cabaar baan waxay tiri soo yara daahay, xilligii aan imaan jiray baan kasoo daahay. Cumar baa iga hor yimid. Cumar marka furuu wataa, maamaduna furay haysataa, aniguna furaan wataa. Waxay tiri saddexdeeda unbaa guriga iskula nool. Qof walba marka furihiisu wataa, guriga markuu soo galay isagaa iska soo fura. Gurigii baan waxay tiri iska soo furay, gurigii baan gudaha usoo galay. Marka waan soo yar daahay maalinkaa, xilli waxaan imid bay tiri hameeno fiida. Cumar marka guriga inuuna joogin baan u malaynay, Cumar oo joogaan guriga imid. Cumar marka wuxuu ku jiray qolka hooyadii. Marka waxay tiri aniga dhinaca qolkayga loo sii socdana qolka maamadaa la hormaraa. Waxaan arkay bay tiri marka oo si dee si aanan ugu talagelina aan hadalkooda ku maqlay Cumar iyo hooyadii oo sheekaysanay. Hooyadu marka waxay leedahay, Cumarow, waxaan ku sugayay 3 sano iyo badh, intaa in ka badan kuma sugi karo. Gabadhan cilada dhakhaatiirtu ay ku sheegayaan waxaan u malaynayaa inta ay noo sheegayaan inay ka weyn tahay. Waxaan u malaynayaa inayna awoodi karin gabadhan inay ilmo dhasho. Marka wuxuu yidhi, maxaan sameeyaa hooyo? Anigu Lujayn waan jeclahay. Waxay tiri, maya, anigu waan ogahay inaad jeceshahay, furna kuma lihi, reer islaam oo meel degan gurigooda inaan dumiyana ma rabo, gabadhaana inaan dulmiya ma rabo oo aan ku idhaahdo iska fur bilaa sabab ma doonayo, sababtoo anigaba gabdhahayga dee bilaa sabab in lagu furo gurigooda in laga dumiyo ma rabo. Marka ma dulminayo Lujayn, laakiin waxaan doonayaa inaad guursatid Ru'a, gabadh la yidhaahdo oo ay dhashay bay tiri habriirti maamada walaasheed Ru'a, inaad guursatid baan rabaa. Wiilkii marka wuu aamusay. Waxbaha aamusin bay tiri, waan ogahay inaad ogolin inaad Ru'a guursatid. Laba wado unba kuu furan: inaad Ru'a guursato iyo inaan kaa cadhoodo oo ilaa yowmidiin aan kuu cadhaysnaado, sababtoo ah uma dul qaadan karay tiri ani saddex qof oo waaweyn oo gurigan isa soo eegaysa 24-ka saac, ilmaan u baahanahay. Gabadhan marka haddayna ilmo dhali karin oyna iyada awoodeeda ahayn, adigu waad awoodaa, gabadh guurso ilmo si ay kugu dhasho. Gabadhan kuma dhahayo fur, kuma dhahayo ku xadgudub, kuma dhahayo xaqeeda dayac, laakiin waxaan rabaa inaad gabadh kala guursato. Nin ragaata ilaa afar buu kuu banay, waa inaad gabadh kala guursataa. Shib waxay tiri Cumar ma hadlaya marka, waan guursanayaa iyo ma guursanaya midna ma dhahayo. Anigina hadalkii baan maqlay. Waxay tiri waan murugooday, qolkaygii baan galay, boorsaan soo qaatay, maryahayga anoo ku urursanaya unbuu Cumarkii qolkii maamada kasoo baxay oo ii soo galay. Wuxuu uhi, Lujayn, haye khayr, maxaa dhacay? Waxaan anigu ma doonayo marka inaan joogo gurigan, sababtoo ah hooyadaa xaq bay u leedahay inay hesho ilmo ay u tahay, adna xaq baad u leedahay inaad dhasho ilmo aad aabbo u tahay. Laakiin anigu hadday ciladu dhinacayga ka jirto, dee ma doonayo inaan noqdo qof selfish oo gebigiisuba anaani oo wax walba isagu isla raba inaan noqdo ma rabo. Marba anigu haddaanan awoodi karin inaan hooyo noqdo, adaa awoodi karaya, guurso. Dee wuxuu ihi, maya, haddaan xataa guursado anigu waan ku jeclahay, waa guur oo aan maamada uun ugu danaynayo, guur anigu aan rabo ma aha, wallahi waan ku jeclahay. Maya, waxaan idhi anigu waan ku jeclahay, uma dul qaadan kara mana aqbali kara gabadh kale inay ila kaa wadaagto. Marka gurigan kuu banaynayahay, gabadha habartaa dhashay ku guurso, ilmanaha kuu dhasho, Ilaahay ilmo khayr qaba ha ku siiyo, maca salaam. Wuxuu isku dayay inuu i celiyo, laakiin waan diiday. Waxaan anu gabadh kale inay gurigan ila soo degto, ila kaa wadaagto, oon aniga qof kale oo bini aadan sheer kugu noqono may ma aqbali karo. Waan iska tegey. Markaan tegey maamadii waxay tiri, gabadhiis iyadu may tegin, innaga maa guriga ka saarnay, innaga maa dhahnay guriga ka bax? Anigu waxaan ku idhi un guurso bes, inaad guursatidna dee waa caadi. Marka hadday baxday dee iyada u taala, ama ha soo noqoto, guriga waa gurigeedii, ahlan wasahlan ku soo noqoto. Hadday furin dalbatana iska fur, xaqeedana sii, ha dhibinba gabadhaas Ru'aan, laakiin kuu guurinaya. Ninka Cumar ah waxay tiri marka wuxuu go'aansaday in hooyadii taladeeda qaato, gabadhii Ru'a ahayd buu guursaday. Markuu gabadhii sidaa u guursaday, anigu marka waxaan ka dalbaday furiin. Waxaan idhi ma doonin inaan maxkamad isgeyno, dad waxaan wanaag uu ka dhexeeyo, jacayl baan isku guursanay, ilaa hadda waan ku jeclahay, ma rabo marka inaan maxkamad iyo buuq iyo dood iyo isqabqabsi ma rabo.
Si tartiiba, walaalow, waxaan kaa doonayaa inaad isiisid warqadaydii. Wuxuu ihi warqadaadii ee 3 bilood cudada ku jirta, biilkaagii iyo xataa meherkii aad igu lahayd ee mu'akharka ahaaba waan ku siinay. Adoo furiinka dalbaday baan haddana xaqaagii oo dhan ku siinaya. Maxkamadda ma tegayno. Xaqaygii iyo xuquuqdaydii, warqadaydiiba waxay tiri wuu ii keenay. Saasaan ku kala tagnay anigii Cumar, annagoo isjecel, uu isaguna ijecel yahay, ana aan jeclahay. Hal isbitaal oo waxay ka shaqo bilaabeen marka Cumar iyo gabadhii ahayd Lujayn, isbitaalkii uu iska lahaa ninkii doctoorka jaamacadda dhiga ahaa ee Lujayn geynayay koofeerka. Marar fara badan baan waxay tiri, inkastoon laba qaybood oo kala duwan aan ka shaqaynaynay, marar fara badan baan waxay tiri is arki jirnay. Marka ani Cumar meelaha iskaga hor iman jirnay, saas markaan isku aragno, waxay tiri isaguna wuu naxaya, anna waa naxaya, isna hoos buu fiirin, anna hoos baan fiirin, laba wadan kala aadayna, xataa isma salaamayno. Muddo say sidii u ahayd ba waxaan ogaaday bay tiri marka ninkii Cumar ahaa inay xaaskiisii uur yeelatay oo dhashay wiil. Dee waan ku farxay bay tiri markaan maqlay in Cumar wiil loo dhalay. Waxaan idhi dhib male, marba qofka haddii uu yahay qof aad jeceshahay, waxa kasta oo wanaaga waa inaad la jeclaataa. Xaasidnimaduna maba fiicno, xaasidnimadu ma wanaagsana. Waxay tiri marka aniga ninkii ahaa dhakhtarka baa wuxuu iisoo bandhigtayba inaan isguursano. Dhakhtarku waxoogaa waxay tiri wuu iga da'weyn yahay, laakiin wuxuu haystaa wiil yaroo ilaa adugu 8 jir meelahaasuu haystaa. Wiilkiisa yarkaa waa rajay. Marka hooyadii markay saa ay wiilka yar uu dhashay bay hooyadii dhashay dhimatay. Ninkan dhakhtarkii marka gabadh kale muu guursanay, wuxuu go'aansaday inuu wiilkiisa yar isagoo korsado. Wiilkii wuu koriyey, wiil weyn oo iskuul dhigta weeyaan. Ninkii dhakhtarka marka Lujaynba wuxuu usoo bandhigay markay dee muddo intay isla shaqaynayeen, macalinna wuu u ahaan jiray, si fiican bay isu garanayaan. Wuxuu ka waran aniga adii haddaan isguursano? Lujayn waxay tiri marka anigu waxaan ku yidhi runtaan doonaya inaan kuu sheego, ma raba inaan wax kuu qarqariyo. Anigu waxaa jirta cillad dhinaca ilmaha ah oo dhakhaatiirtu waxay igu yidhahdeen waxaa laga yaabaa inaad ilmo dhashid, sidoo kale waxaa laga yaabaa inaadan ilmo dhalin. Dee wuxuu yidhi maba raba anigu ilmo, ilmaan dhalay, hooyadii way iga dhimatay, ilmaa ii jooga, wiilkayga yarkaa haddaad hooyo iigu noqoto ka waran? Oo maadaama wiil yar haysto, wiilkaas anna aan aabbo u noqdo, aadna aad hooyo u noqotid, oon sidaa ku wada korsano. Hadduu markaa Ilaahay ilmo ku siiyo, intaad dadaashid oo dawooyin qaadatidna, ileen laguma dhihin qof ma dhalaysa hataa laguma dhihine, waxaa lagu yiri un cillad baa jirta. Cilladaa xal haddii loo helo khayr, haddii xal loo heli waayana dee waad ikhaa'intayna kuma odhanayo, ilmaan u baahanayna kuma odhanayo, ilmo waaban haystaaba, ay wiilkaygaa yarun baaban doonaya inaan korsado, ilmo kale ma rabo. Mar horaan guursan lahaa, caruur kale dhali lahaa. Gabadhii waxay tiri marka waxaan ku waan kasoo fikirayaa, bal waxoogaa waqti isi. Wuxuu yiri soo fikir, calaa raaxadaada, tartiibtaada usoo fikir. Anigu waxay tiri marka waan iska soo fikiray, hooyaday lama tashan karo, Huda warkeedaba daa, aabbahay kasii daran, wax qofa oo bini aadana oo qoyskayga waan la tashan karaa ma jiro. Asxaabtayda inaan la tashado iyo inaan anu maskaxdayda uun keligay aan la tashado ma ahane. Soo gabdhuhu walaashooda ka weyn iyo hooyadooda lama tashadaan. Dee Hudo iyo hooyada iyaga habaar qaba Lujaynay, ma garanay waxbaa ka qaldanaa. Gabadh in hooyadeeda la tashato waa sax, walaasheeda ka weyn in la tashatona waa sax. Gabadhii waxay tiri marka waan fiiriyey, waan fiiriyey, waan fiiriyey, qofkii wuxuu ila noqday qof macquula, macquul oo aan isfahmi karno. Muddo dheerna dee waan isnaqaanay. Sidii baan waxay tiri aniga ninkii dhakhtarka ahaa isku guursanay, guri baan yeeshay, alxamdulilah. Waxay tiri mar kale qof i ixtiraamaya, i jecel, i qiimeynaya, wax walba oo horumar iyo wanaaga ila raba, inaan shaqeeyo, mushaharka la ii kordhiyo, inaan sii dallaco waxbarashadeeda, inaan sii wato wax, inaan akhristo, intaba igu dhiirigelinaya buu Ilaahay iiga dhigay Doctor Usama. Laakiin waxay tiri naxdintii cumriga baa igu dhacday maalin anoo shaqada iska jooga oo yacni aan filaynin xataa inaan yani maalinkaasaa u nixi doono. Sababtoo ninkii ahaa Doctor Usama baa waxaa soo wacay bay tiri nin dhakhtar ah. Waxaa dhacday cunugii yaraaye walaashay ay dhashay wuu weynaaday. Dee cunugii cunug yaroo weyn oo 5 jir, 6 jir meelahaas uu noqday. Cunug yara isagoo banaanka ku ciyaarayo, caruurta dariska ay isla ciyaarayaan, baa waxaa dhacday ilmaha wax kusoo dhuftay. Ilmihiioo dakhran oo dhiig iyo wax uu ka socdo, dee wax yar lagu soo dhuftay, wax jug weyn aan qabin laakiin lasoo dakhray, baa guriga yimid marka oo qaylinayo, madaxa saa u haysta. Gabadhii wuxuu u yimid ay ahayd Huda, wuxuu yidhi ciyaalkii dariska ay soo dilay. Cunug yar oo cunugeeda la eg baa marka soo dilay. Gabadhii Hudaad cunugii bay qabatay, gebigiisaba saa intay u qabatay bay dhulka la dhacday, dee darbigay madaxa ula dhacday. Ilmihi yaraa wuu suuxay isagoo sakaraad oo dhiigbaxay oo suuxsan baa isbitaal la geeyey. Reerkii gabadhii way dacweeyeen, gabadhii waa la xidhay. Dacwo horena gabadhan isbitaal waxay ka taalay saldhigga booliiska, waa tii gabadh wejiga mindi ka gelisay. Gabadhan waxaa la yidhi marka mar walba oo la xidho reerkooda aad ku marmarsiyoonaysaan way xanuunsan tahay, xanuun bay qabtaa. Dee hadday xanuunsan tahay waa in jeel majnuun la geeyaa, meelaha loogu talagalay dadka xanuunsan waa in lagu hayaa. Hadday xanuunsan tahay, inayna xanuunsanayn oo sida qof caadiya loo maxkamadeeyo iyo inay xanuunsan tahay, hadday xanuunsan tahay meesha dadka waalwaalan la geeyo kama dhaxayso. Gabadhii dhakhaatiir waxbaa loo diray, waa la baadhay, waxaa la way xanuunsan tahay gabadhan, xanuun bay qabtaa. Gabadhii waa laga qaaday gurigii, Waxaa la geeyey meel lagu hayo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Bartaasaa waxaa lagu haynayaa, qoyskeeduna ay kusoo booqan karaan, ilmaheedana marmar loogu keeni karaa, lagu soo tusi karaa. Marka ilmaha lasoo tusay, dee dadka xanuunsanaya ilmaha lama dhexgelin kari, waa in iyada lasoo bixiyo oo meel loogu talagalay in ilmaha waalidkood lagu tuso ilmaheedii lagu tusiyo, si ilmaheedii ay hab u siisay, waxoogaa waqti ula qaadato, kadibna iyada meesha isbitaalka lagu celiyo, ilmihii iyo waalidkuna ay gurigoodii u aadaan. Ninkii gabadha qabay marka, Huda ah qabi jiray baan leeyahay, cunuga yar dhalay, markuu ogaaday Huda dadka xanuunsanaya isbitaalkooda in la geeyey, dacwad buu soo furtay. Waayo wuxuu uhi wiilkayga gabadhii dhashay ee haysatay hooyadii ahayd way xanuunsatay, isbitaal bayna ku jirtaa, isbitaal dee jeel ah, jeelka dadka xanuunsanayay ku jirtaa. Marka ilmahayga dee anaa rabo in la igu soo wareejiyo, mas-uuliyaddiisa qaado. Marba hooyadiisii haysata haddayna mas-uuliyad qaadi karin ay xanuunsan tahay, waa in ilmahayga an la igu soo wareejiyaan anigoo aan haystaa. Ilmihii saasaa loogu wareejiyey. Marka aabihii gabadhii markay maqashay in ilmaheedii laga qaaday oo isagiina uu u diiday inuu u keeno, yidhi ilmahayga jeelka dadka waalwaalan ma geynayo, kuma soo tusayo, wayba sii waalatayba. Markaasay si saxa usii xanuunsatay. Muddaba waxay tiri marka iyadoo si saa'ida u xanuunsan bay isbitaalkii ku jirtay dadka xanuunsanaya. Markii wiilkeedii yaraa laga qaaday markaa si saa'ida ay usii xanuunsatay. Gabadhii maalin unbay go-aan gaadhay, maryo iyo go-ii sariirta u saarnaayo waxunba intay isku xidhxidhay isku xidhxidhay kusoo xidhatay marwaxadii qolka ay ku jirtay, xilli dee subax saqbaroo la wada hurdo unbay isdaldashayba. Gabadhii meel saa uga soo laalaada unbay subaxii dhakhaatiirtii arkeenba oo dhimatay oo isdaldashay. Nin dhakhaatiirta kamida marka joogay isbitaalkan gabadha ay ku jirto baa wuxuu soo wacay Doctor Usama. Wuxuu yidhi marka gabadhii dumaashida ahayd xaaskaaga la dhalatay way dhimatay, way isdaldashay, warqadna way qortay, oo warqad yaroo iyadoo ay gacanteeda ku qortay baa waxaa laga helay qolkii ay ku jirtay iyada qolkeeda miiskiisii. Anigoo waxay tiri marka shaqadii iska jooga meesha isbitaalka unbu Doctor Usama ii yimid, wuxuu igu yidhi waxa dhacay ma ogtahay inay dhimatay oo isdishay gabadhii walaasha ahayd ee Huda, oo meydkeedii hadda lasoo bixinayo, meeshii laamihii amnigaa tegayo, waxaa la xaqiijinaya bal inay gabadhan isdishay iyo in kalo, maadaama qof xanuunsan ahayd dee inay isdishay marka waa macquul. Waxay tiri waa naxay, inkastoo walaashay ay i dhibtay i dhibtay oo adduunyada hadday rafaad leedahay isoo marisay oy saa'idna ii nacbayd oon garanay sababta ay ii nacbayd. Yani waxay tiri waa naxay maalinka, waxaan u naxay dee cimrigaysi aanan u naxin, waa walaashaydii keliya adduunyada ii joogtay, haba iska dhib badnaatee. Maydkii waxay tiri markii lasoo baaray kadib waxaa lagu soo wareejiyay dadkii waalidka ahaa. Gurigeygii baa tacsi lagu dhigay, gabadhii waa la aasay, cunugii yaraana ninkiibaa sidaa kula wareegay. Waxaan iskaga soo laabtay bay tiri marka gurigii, laakiin warqadii ay qortay bay booliisku waxay kusoo wareejiyeen waalidka. Ilaa warqadan waxay ugu talagashay waalidkeed. Warqadda wax badan marka kuma qornayn, ee waxaa ku qornaa yani wax kasta oo aan u baahdo waan heli jiray markii aan yaraa, wax walba oo aan u baahdo, hadduu noqdo jacayl, hadduu noqdo shayaal lasoo iibin, yani wax walba markaan yaraa, yani waxaan usoo koray sidii anigu aan rabay, wax walba saan rabay buu ii ahaa. Laakiin waxaan ku fashilmay waxbarashadii. Markay dugsiga sare laba jeer ku dhacday, waa tii iskaga baxday waxbarasho dhanba. Waxay tiri waxaan ku fashilmay waxbarashadii. Mar labaad waxaan ku fashilmay guurkii, oo intaan guursadayba guurkii ii hagaagi waayey. Mar saddexaadna waxay tiri waxaan ku fashilmay inaan mar kale guursado. Niman fara badan baa la sheekaystay, jeclaaday, sheekaa dhex martay. Markay nimanku soo doontaan bay waxay ogaanayaan marka gabadhan gabadha yara xanuunsanaysa wax ka sii yahay inay tahay. Yani ma garanayo, madariskay ka ogaanayaan. Qofka adigu markuu damco inuu guursado unbuu haddana guurkii wixii kaga baxaya. Waxay tiri waxbarashadii waan ku fashilmay, guurkiina waan ku fashilmay, mar labaad inaan guursadana waan ku fashilmay. Waxay tiri xorriyadaydii baan waayay oo xabsi baan galay. Kadibna waxaan waayay ugu dambeyn shaygii ugu qaalisanaa een haystay, cunugeygii yaraa baa la iga qaatay. Marba haddaan cunugeygii yaraa waayey, guurna aan guursan waayey, guurkii aan guursadayna aan ku fashilmay, waxbarashadiina aan ku fashilmay, waxaan ogaaday oo yaqiinsaday insaan faashila inaan ahay oon waxba adduunyada kusoo kordhinayn. Wax walba oo aan sameeyey aan ku fashilmay oo waxba uuna ii hagaagayn. Dee waa xaasidnimada. Ma qof xaasidu wax u hagaagaaba? Xaasid waxba uma hagaagaba aslan. Marka waxay tiri marraba adduunka inaan sii joogo. Marka haddaan wax walba ku fashilmayo oon wax kastoon sameeyo oo aan ku guuldaraysanayo, guuldarooyinkiibaa iga batay, guuldaradii baan aqbali waayey, khalaas. Waxay tiri marka anigu adduunyada sidaasaan kaga tegay, aabbiyo hooyo waan idin jeclahay, khalaas. Saasay isku dishay. Marka warqadaasay qortay, kadibna xadhig malaha ay meel kusii xidhatay dee bay kurka la gashay gabadhii ahayd. Marka Lujayn waxay tiri gabadhan tacsideeda markii loo fadhiyey waxaan ka dareemayay aabahay iyo hooyaday murug indhahooda iyo shalayto shalayto, yacni ay ka shalaayayaan sida dulmiga ee labada ilmood ee Ilaahay siiye ay usoo koriyeen, cadaalad darrada iyo eexda ah, iyo sida yacni tarbiyad xumada iyo mayaca ka badbadinta ee gabadhan ay usoo koriyeen. Gabadhi waxay usoo koriyeen si saxa aan ahayn. Labadii ilmoodu Ilaahay siiye midna way dulmiyeen oo si waxay usoo koriyeen dulmi iyo yacni rafaad iyo arxan darro ah.
Midna way kibriyeen oo way koolkooliyeen oo mayacay ka badiyeen. Ilmihii la mayicinayay marka ee nafsiga loo gurayay, waxbarashadiina way ku fashilantay, guurkiina way ku fashilantay, mar kalena way guursan weyday, caafimaadkeedii bay weyday, ilmaheedii yaraabay weyday, aakhirkiina way isdishay. Gabadhii la rafaadinayay, la dulminayay, la silcinayayna dhakhtarad bay noqotay. Dhakhtaradday weligeed ku hamiyeysay way noqotay. Mar buu guur ka halaabay, mar labaad bay guursatay. Markan ay sheekadeeda soo warinayso waxay tiri: "Ugu dambayn wixii ugu qaalisanaayay sugayay baan helay oo waxaan noqday hooyo." Ugu dambayn, waxay tiri, sanado badan kadib Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan noqdo hooyo oo waxaan haystaa, bay tiri, hal gabadha. Yani wax damba miyay sii dhali doontaa? Ciladii miyaa loo xaliyey, mise halkaas mar bay dhashay haddana ciladii way kusoo noqotay? Ma garan, laakiin waxay sheegtay Lujayn inay noqotay hooyo. Sheekadeeda marka waxay ugu magac dartay, way qortay sheekadeeda, waa loo qoray, riwaayad qoran weeyaan, laakiin waa qiso xaqiiqa ah. Waxaa loogu magac daray marka Agoontii Waalidka Lahayd. Agoon aabba leh, aabbe iyo hooyo leh, ilmo agoon ah oo aabbe iyo hooyo la'aan ah, laakiin aabbe iyo hooyo leh. Sababtaa waxay tiri: "Anigu waxaan kusoo koray qaab agoonnimo ah oo rajaynimo ah. Waxaan dareemi jiray inaan ahay rajo iyo agoon, aabbahay iyo hooyadayna way nool yihiin." Agoontinimadii iyo rajaynimadii, waxay tiri, aan ku soo koray marka igumayna yeelanin saameyn, kama hadhin waxbarashadaydii, kama hadhin wixii aan qorshaystay iyo hadafkaygii. Yacni inaan ka gaabiyo ama aan dareemo inaan guuldaraystay ama aan dareemo niyad jab, waxay tiri, meel iskama fadhiisanin. Markaan, waxay tiri, waayey ninkii aan aadka u jeclaa ee ahaa Cumar, mar dambe inaan guursado kama niyad jabin. Cumar markii aan waayeen, waxay tiri, aan isfurnay, mar kale inaan guursadaan kusii dhiiraday. Mar walbo, waxay tiri, yacni dhibaata ay soo wajahdo, ama walaashay i dhibto ama hooyadii iyo aabahay ay i dhibaan, ama yacni mar walbo aan dareemo niyad jab iyo dhib iyo inaan la necab yahay iyo in gabadhan la iga jecel yahay, waxaan u carari jiray dhinaca wax akhriska. Waxaan niyadda ku dhisan jiray inaan wax akhristo, waxaan isku mashquulin jiray inaan wax akhristo. Wax akhriskii faraha badnaa wuxuu iga saaciiday, bay tiri, inaan noqdo qof dee, bismillaahi raxmaan raxiim, qof inaan noqday, tiri, gebigiisuba ahaa qof saa'id aqoon-yahan ah oo caqli badan oo degan oo wax walbo su'aalo maanta adduunka taale, waxay tiri, waan ka jawaabi karaa. Dhakhaatiir rugcadaa dee rugcadaa iyo dad retire qaato oo guryahooda iska joogo, 30 sano soo shaqeynaya, waxay tiri, maanta anigu ka cilmi badanahay. Sababta wixii adduunka buug yaalaba way akhriday, mid caafimaada iyo mid taariikha iyo mid jacayla iyo mid dagaal. Waxay tiri, adduunka show buug yaala oonan akhriginba ma jiro. Akhriskii faraha badnaaba waxaan ka dhaxlay, bay tiri, marka adkaysi fara badan. Caqabad walba i qabsata waan ka gudbi jiray. Ugu dambeyn, waxay tiri, shaygii ugu qaalisanaa oo aan sugay oo aan dadaalna lagu helin, yacni xoogna lagu helin, lacagna lagu helin, hadiyad Ilaahay uu bixiyaa oo Ilaahay baryadiisa oo keliya lagu helo, Ilaahay uu hayo oo ah ubadna, waan helay ugu dambeyn. Wiilkii uu dhalay Doctor Usama iyo gabadheeda, waxay tiri, isku si baan u jeclahay. Inkastoo anigu wiilkaa aanan dhalin oo Doctor Usaama wiilkiisii uu yahay, hal maalina, waxay tiri, ma dareensiiyo wiilkaas iyo gabadhan inaan kala jeclahay. Iska dhaaf anu ilmo aan dhalay inaan kala jeclaaday, xataa wiilka aanan dhalin iyo gabadheeda, waxay tiri, ma kala jecli. Waxaan isku dayaa si cadaalada wax walba inaan ugu sameeyo labadoodaba. Waana sida saxdaa dee. Waalidku maaha inay ilmahooda kala jeclaadaan, waa dulmi. Waalidku inay ilmahooda kala jeclaadaan waa dulmi. Ilmo yaroo laguu keenayo qaraabadaadhood adigu waxu tahay inaad dulmidood ilmahaaga ka jeclaatidna waa dulmi. Ilmahaaga adigu aad wada dhashay inaad kala jeclaatood, kala fadashadood, midna yaro buustidood, dhinac u riixdidood takoortid, midna aad jeclaatidood koolkoolisidna, dee waa dulmi kaloo aad u weyn walaah. Halkaa marka sheekadu marayso, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Fa amaanillaah, maca asalaama.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.